Cismaan Mudgal.
Mayne.
Cismaan Mudgal, Cabdishakuurow, anigu wasiirka madaxtooyada arkay iyo madaxweynaha Somaliland, gebigiinuba waxaa noqotay for sale. Wuxuun baad iibinaysa, waxbaanu haynaa maraakiib baanu, dhagaxaan baanu haynaa, urur baanu haynaa. Waraada waddankaas sale maha waddankeena waraa.
Waana wajahadii bay iibinayaan.
Waa Balorta Malolow.
Ma garatay? Malolow.
Ama Dhagaxa hayno ama dacas aynu hayne, bal horta waxaan aynu wadno.
Waaree Malolow. Wareedha Wareedha Cabdishakuur, waree Cabdishakuur.
Wallahi waa laydinka baxsanay.
Waree Cabdishakuur.
Wallahi billahi.
Wareedha madax doob aynu siino doob leanrow intaan ku iman doob aynu siino.
Wareedha bal Cabdishakuur Inaadeer Malolo, mid baan weydiinayaa Cabdishakuurow.
Haye, weydii.
Sida dowladdan Ciraa u dhalatay, agoontii waxbaba uma ururinayo, agoontiiba dowlad baa u dhalatay, agoontii xagee ku dambeysay?
Haye, haye. Agoontii Cabdishakuur baa nagala wareegay, Cabdishakuur baa nagala wareegay.
Agoontiiba dowlad baa u dhalatay sanad walba.
Wallahi
Cabdishakuur baa la wareegay hawshaas.
Wallahi, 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 meel la idinkala baxsamay laadiro nin wegiina saxaabaad. Wallahi malol baa ugu dar ruuxu kuleeyahay. Waree laadiro baa ugu dar ruuxu kuleeyahay. Gebigiina waxaad noqotay mid hiibiyaalo yarii suuqgeeyaa dhagaxaan baan haynaa. War wallahi mee, war wallahi mee ayaa tari kartaa laandiro qofkii iyo dadka agoonta. Wallahi inaan mee dowladnimo dhalan dowladdan iyada waxa weeye runtii kole abaariya xaaladda waddanka iska adeega. Wallahi dadkii noo soo dacayn Ilaahay roob shubo. Wixii agoonaad aragtaan waxa weeye runtii kole yaar wuxuu siiyo arka qof walba qof miskiin ah.
Aad iyo aad.
Wallahi wallahi.
Niyow laynkuna uu dheer yaho, doob iyo waxa sugaya rag badan aad iyo aad.
Aad baa Doobka horseedaan ku imaado, aynu ku socono barnaamijka, aynu soo Cabdishakuur dee dowladda nagala joogaa ama dowladdii oo soconaysa Cabdishakuur. Marka madaxweynahana maanta dee madaxweynuhu maanta waa siibay ninkaan inkastina Maxamed Xaaji laftigiisu inaan waa baataajabay la tahay baataajaba si uu baataajaba baataajaba soo yiri.
Arrintaadana bro gaadhsiinaya Arrintaadana waan gaadhsiinayaa balniyo qolada dowladda bal waa sheekan ay joojiyaan dhagaxaantan iyo iibkan iyo macdanaha iyo waxay ka sheekeeyaan.
Haa. Dhagax baruurkii iyo baa u daran baa lagu leeyahay.
Waa qosle wallahi, wallahi waa qosle maxaa
Malolo balaayo.
Waana doobkeenu siinanaa doob harooska soo dhawow doob harooska.
Waraad baan idin salaamay. Haddii aan arkayga kusii socdaanu, Cabdishakuur hadalkiisii mid baan ka qaatay. Wuxuu yidhi dee dowladdu haddii ay iyada laftirkeedu arrimaha ay jar ka yar tuurtay, ba dowladda ha loo turo oo dee cadow badan baa jira oo hareeraha aynu yar eegno.
Waana runtiis, waa runtiis, taa waa runtiis marka runta la doonso.
Qodobka horta waan ka qaatay, laakiinse mid baa jirta. Dowladdii haddaba ma cid baa weerar ku ah mise iyadii baa dadka weerar ku ah? Waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye dadkan dowladdu iyadaa ka mas-uula, nabadgelyada iyadaa ka mas-uula, waxbarashada iyadaa ka mas-uula. Dadkani intaaba inay helaan xaq bay u leeyihiin, inay ka hadlaanna xaq bay u leeyihiin. Waayahay, markaan u soo noqdo arrimaha gudaha, warniyow xaalad baa ka taagan dalka, dhibaatooyin fara badan baa ka dhacay. Dad baa madaxa inta Hargeysa dhexdeeda saa loogaga toogtay, wixii dilayna la garan laayay. Waa shaqadii dowladda, waayo dowladdu iyadaa amnigayga iyo nabadgelyadeeda ka mas-uula. Taa marka laga imaado, inaadan xadhigga sharci darradaa abaa soo batay. Marka xadhiggu batana hadalku wuu badanaya. Cuqaal iyaa halkaa lagu xidhxidhay, dalka mudaharaadaa ka dhacay oo dadku waxbay wada tabanayeen. Dad baa la laayey oo rasaas madaxa lagaga garaacay, carruur leh oo dumar leh oo dad waaweyn leh oo beerahoogii iyo reerahoogii loogu dhex tegay. Intaasiba iyadoon cid alla cid ku mucaaridaysaa jirin iyo cid ku eryanaysaa toona, oy dadku afkooga iska haystaan oo dalku maraya xaalad halisa buu aqoonsigu yimiday. Dadka gidigiisu gacmaha isqabsadeen, mucaarid iyo muxaafid. Cid alla cid mucaaridaysa dowladda ma jirin iyo cid eryanaysa toona. Iyadoon aanay taasiba jirin, yaa qof hal qof oo rayigiisa ka hadlay laleeyahay soo qabta, waa shabakad, lacag baa soo gashay, wax aan jirin lagu masabidaya. Intaasoo dhanna ujeedka looga leeyahay waa hal qodob, waa hal qodob, waa ii guulwadee. Dadkaasi dembi kale oo ay galeen oo maanta laga jarayaa oo dee lagu soo xukumi karaa oo maanta maxkamadda loo geynayaa ma jirto. Waa guulwadee dadkaa waxaa lagu haystaa. Sida aan doonayo u hadal, waxaan doonayo gudbi.
Kamanka yaree madaxtooyada ka baxee magacaabista dee soo dhig page-kaaga. Waa intaa waxa dadka lagu haystaa. Waayo haddii ay jirto dadkaasi dembi lagu qabtay, waa dee dembiile cidna ma taageeri karto. Cid maanta qaranka ka soo horjeesato dembiilaha waa taa maxkamadda iyo ha la geeyo. 24 sac ka badan qofku inuu xidhnaado maaha, waa in maxkamad loo gudbiyo. Waa la iska xalaashanayaa, toddoba rumaanaa lagu dhufanayaa, toddoba kalaa lagu dhufanayaa, toddoba kalaa lagu dhufanayaa. Deetana qofku ilaa ayuu idhaahdo dee ma garanaysaa, marka la maraan maro la idhaahdo warqadan saxeex, dee ma hadli kartid, ma hugmi kartid, waxba kama sheekayn kartid. Waa intaasuun. Marka dowladdii ma iyadaa dadka eryanayso oo eryadayle oo ila hadlaylehoo ma garanaysaa arrinkayga kor u qaadayle, mise dadkiibaa looga taaglayay? Ma jirto taasi.
Dowladdu dadka iyadaa ka daran, iyadaa ka gardaran, iyadaa ka gardaran.
Waayo. Waa intaasun waxa qodobka meesha aynu ka hadlayno ee aynu halkan usoo fadhiisano. Marka waxa weeye, marka taa laga tago, dhammaan arrimaha gudaha dowladdu waa fashil bay ku tahay, hadday tahay nabadgelyadii, hadday tahay cadaaladii, hadday tahay dad isku wadkii, oo iyadiibaa reerihii u kala abtirinaysa, iyadiibaa waxaan ku idhi laba qabiiloo halkaa wada degan isku diraysa. Dowladdu dadkii wixii la doonayay inay ka shaqayso kama shaqaynayso, waayo cadowga cadow badan baynu leenahay. Weli iyadoo u jawaabaysa lama arko cadowga Somaliland. Xasan Sheekh baa lacag soo diray. War Xasan Sheekh u jawaabtay oo u hanjab oo dalkaaga ka difaac oo cadowga soo galaya ka difaac. Wasiirkii arrimaha gudahaad ahayd, nabadgelyadii dadkanaad ka shaqaynaysay, xukuumaddaadu ma waxay kuu soo diratay inaad reerkaaga la hadasho, inaad tidhaahdo dad baa halkan maray, inaad tidhaahdo shabakad baa jirta? Nabadgelyada inaad ka shaqaysay ahayd, xuduudaha dalka inaad soo xidhay ahayd. Haa, markaasi dowladdu iyadu waxay ka gaabisay.
Laakiin wasiirku waxay u egtahay shaqadiisu inay tahay wasiirka shaqadiisu waxay u egtahay inay tahay inuu marna u tago qolooyinkan dee labadan beelood walaalaha, marna mid dagaalamaya, marna mid wax u sheego, kabacdina hodhow dhaa casaabad baa soo gashay waxaa baataajaa.
Waxaas wax maaha dee xukuumaddan lagaga aamusi karayo. Marka waxa weeye, war siday dalku wax u socdaan arrimaha gudaha waynu arkaynaa, waa fashil, waa foolxumo, oo wax aan dee qof muwaadin oo dalkan la jeclo kale u dulqaadan karin. Marka haddii ay timaado dhaliili, ma aha micnaheegu in dalka la necab yahay, ee waa muraayad dhaliishu. Haddii aan ku dhahdo war halkaasaad nabar ku leedahay ama xafajo ku leedahay ama siiga yar ama boor kaa maray, waa iska biidee, waa iswanaaji, waa isqurxi. Marka ma aha qofkaasi qof dalka cadow ku ah. Waynu arkanay inantaasi intaasay dalka joogtay, maalin qura iyadoo Somaliland ka soo horjeeda lama arag. Cadowga Somaliland way u jawaabi jirtay dee qof iska kaftamo oo reeranimada iyo waxaa ku kaftamo bay iska ahayd.
Laakiin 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 dadka ninka la doobow, laakiin ninkii aan projectka xabashida ayaa dee hero Somaliland soo maha maanta. That's the hero today.
Way jirtaa.
Ah,
Malolo weliba waxa aniga aad iga yaabiyey.
ninka projectka projectka xabashida projectka xabashida taqaana.
Warhaaye yarsiga horta waxbaa ku socdaaya. Waxa aad iiga sii yaabiyey war Cabdiraxmaan Bakayliya, ninkii kale ee u hanjabayey ka yaree naqan ee jalaaga ee uu lahaa halkeed joogtaa eed ku sugan tahay. Laama amni maaha, sirdoon maaha, boolis maaha, shaqadan raggii ka shaqaynayey maaha. Bal maxay ugu hanjabayaan inamadaa yar ay u leeyihiin halkeed joogtaa? Waa dhoolatus. Maxay dalka ka yihiin? Waa shicib. Weliba intay duubaan ay miidiyaha soo dhigayaan, carruuro yar loo hanjabayo, kolba carjuuqdha la leeyahay, ina Daarood baad la shaqaynaysa iyo hebel baad la shaqaynaysa. Waa ina Daarood hadduu ciddii la shaqaynaysa ma dambiilay noqonaysa? Wanaw sidan dalku wax u socdaa sidii dee dowladnimada lagu yaqaanay maaha. Nimankaas iyagaa imiga dambiilaa. Raggii Israa'iil baa jeedaa ee qaranka raggii ka soo horjeestay duminayey ee Soomaaliya la soo saftay baa jooga oo weliba dalka u hanjabaya dadkii muwaadiniinta ahaa ee dalka dhex joogay ee intaa aan maalin qura qarankooga ka soo horjeedsan u hanjabaya oo ugu dhex hanjabaya oo maanta sirdoon leexsana. Marka niyow dee ma dowladdii iyadii baa toosh isku hayso isaryanaysa?
Cid kale oo eryanaysa dowladdeennii ma jirto. Marka dee, ma taasaan ahayn beegsi? Ma taasaan ahayn ujeeddo gaara oo cid gaara loo jeedo? Ma taasaan ahayn fashil dowladeed oo ay amnigii iyo nabadgelyadii arrimaha gudaha intaba ay dalka xaalad adag baa ka jirta, abaaraa ka jira, duruufaa ka jira, macluul baa ka jirta. Maanta maalintii mabay ahaynba dad xadhigooga lagu soo degdegi lahaa. Rabadaanaa lagu jiraa, raashinna inay dowladdu qaybisay ahayd inay dadka danyartaa waxa ka dhacaya dhakhtarradii baa umulihii ku hor dhimanayaan dawo la'aan oo dalka maanta ka dhacday, oo xanaanooyinkii marka dumarkiisaa loo geeyo xanaanada horteedii xataa shaqaalayaashiibaa albaabada intay soo xidhaan iskaga baxay oy hooyooyinkii ku hor dhimanayaan. Marka dowladdu waxaan inay ka shaqaysa maanay ahayn. Dalka dhibaato weyn baa ka taagan inaade xaalado adag oo duruufeed baa ka taagan, biyo dhaamin fara badan baa loo baahnaa, raashin dadka in loo geeyaa loo baahnaa. Maanta maalintii lagu mashquuli lahaa shabakad laga dhigi lahaa inamada yarare social mediaha ku jira mabay ahaynba. Maanta maalintii cid alla cid mucaaridaysaa ma jirto, dowladdii cid eryanaysaa ma jirto, dowladnimada cid ka soo horjeedaa ma jirto, ictiraafka cid ka soo horjeedaa ma jirto. Maxaa dadkan lagu haystaa? Waxa lagu haystaa waa guulwadayn dowladdu aanay lahayn iyo guulwaday weeyaan. Marka warniyow dalka hoos ha loo eegaan dowladda odhan lahaa, haddaydaan ummaddan inaadeer aad u dhaarateen waxba aydaan u qaban karayna, dad u qaban karayaa joogee kursiga u banneeya yaan odhan lahaa. Marka intaasaan kaga baxay malolow ku raagi maaye. Odayga halku dhacay.
Walaa uu yar mashquule Lander may the Lander soo dhawey isagaa ilaa marka doonay maxaa loo odayga soo daadaysa.
Ah, sunna.
Haa, war waa yara mashquula dee, Lander miyuu joogaa?
Lander waa muy.
Xaggaa TikToktaa tagtay.
Ah, uno laadh waxa uno horta kaale horta mid baa jirta niyo. Dee wixii kaftana waa kaftan, laakiin seriously waddankeena Somaliland iyo dee alxamdulilah horta joogaa. Dee marka si loo eegana dee wuu iska adag yahayba, oo abaaro iyo dhibaatooyin baa ka jira dhinaca bariga iyo hawdka, xagga galbeedka dee laba beelood oo walaalaha baa meesha dowladduna niyo dee ay noqotay iska confuse oo ay waxba ka qaban weyday, oo mar ay tiraahdo xalfadda waa la qabanayaa iyo la qaban maayo, waa la qabanaya, la qaban maayo. Markii gudiisa madaxweynaha Somaliland baa hadlo, wuxuu yidhi lama qaban karo, oo de markii mushkilada ay dhacday. Marka dhow dowladdu niyo waa very weak markay noqoto decision making. Dee waa uun magaranaysa hawl iska ilaahay. Marka halkaa dee waxaa ka jira dagaalo, laakiin maa goosgoosa ayaa ka jira dhinaca galbeedka waddanka. Madaxweynaha Somaliland dee haddii si loo eego dee waa kii Ceerigaabo goocad u qaatay, xagan kaloo goocad kuu qaadan kara lahaa mogta hadduu doonayo, laakiin waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay malaha iska sii malaha dagaalku iska dee istaaqfurlo, waa bir Ramadaan, malaha niyadiisa wax ku jira garan maayo, iyo mooji Israa'iil iyo in wax ku weeraray garan mayno, iyo malaha xadhigga inuu ku weeraray reer Macalin Quwaaxan iyo dad. Horta reer Macalin Quwaaxan lama xidhi karo, lama xidhaayo, iyagaa ugu badane, laakiin cid aan la xidhin ma jiro. Waa ninkan Axmed Saki oo nin dhalinyaraha madaxweynaha wala isku deegaanayihiin. Waa dad badan baa la xidhayaa, dad badan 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 xaggan galbariga, dhalinyaro Burco dad badan baa laga soo xidhay. Qof meel aan dadka la xidhayn ma jirto. Marka dowladdii madaxweyne Cabdiraxmaan ee shalay xadhitaanka ka cabanaysa halkan baa Xamse Khayr nala joogay. Walaalow, anigu haddii dowladdu say noqoto jawaab buu guri jiray mogta. Hadda dee dowladdan imika dee hadda waa North Korea, exact, waa North Korea saa. Hadda waxaan ka baqanaytaa dadku ma baxay doonaan, no one can leave the country. Halkay u socoto waa North Korea, there is no another way. Halkay u socoto waa dictatorship. No, laakiin xataa kama soo qaad waddankan Israa'iil aynu xiriir kala yeelanay, aynu heshiiyadayna ina aqoonsaday, dee waddan dimuqraadi ah. Israa'iil gudihiisa ayaad ku tufi kartaa ra'iisul wasaaraha Israa'iil. Weli ra'iisul wasaaraha Israa'iil waa ra'iisul wasaaraha weligii cod ma helo 20% ka badan, oo dee baarlamaankooda lagu waxeeyo waxa mogta waa coalition buu keenaa mogta, oo xisbida yarro dhan buu isku soo urursadaa. Marka waa xisbi waddan dimuqraadi ka jirto, waddankooda gudihiisu aad buu xaggaa uga fiican yahay.
Laakiin dee adduunka dee waa hawl kale oo dee iyagu sharci ma dee sharciga ma adduunka ma they don't bind for sharciga adduunka. Hadday doonaan qof bay waxay u dilayaan 200 qof bay u dilayaan, block dhan bay aakhire ka xidhayaan. Marka xagga sharciga adduunka de waa iyagu way ka duwan yihiin mogta, oo dee sharciba ma qabto marka runta la doonayo. Laakiin markay noqoto gudahooda dee waa waddan dimuqraadi ah, waa waddan howlihiisu isku dubradan yihiin, waa waddan dadka malaa minority-gana malaa aad u ixtiraama. Marka xaggaa way ka fiican yihiin. Marka inagu maxaynu ka faa'iidaynaa haddaynu anti semitic wadno iyo waxay baataashaadan? Inagu ma Israa'iil baynu nahay? Inagu ma Jewish baynu nahay? Inagu dad muslimiin aynu nahay oo sunniya oo sharaf karaamo loo waddankooda jeceloo maslaxaduun bay isku keentay. Wax kaloo isku keenay ma jiraan, wax kaloo isku keenay ma jiraan. Marka shaqo kuma lihin iyo hawsha de markaa Israa'iil inaga daayo, hayna weerin, hayna waalina. War Dalaana maanu joogin. War Cabdalla inoo yimi, Cabdalla Okslaan, Ramadaan mubaarak, kula caam wa antum bikhair. Dalander.
Waar waan joogaa, waan joogaa. Aniga may maqashaa hore?
Macalinkiina waa yimid. Soo dhawow.
Malolow.
Soo dhawow, soo dhawow labadiinuba. Lander horta ku socda.
Ku soco.
Waar waa aad iyo aad baan horta Malolo saaxiib idin salaamayaa. Dee dowladdii bay nala joogtaa, qarankii bay nala joogo, Cabdishakuur qarankuu nagala joogaa, ma garanaysa? Marka dee wixii
Horta mar dhowta miyuu dhacday Sukuri hoos baad ka dhigsan aniga wasiirada miyuu mar dhexda amsaanaa mooday.
Ha, war ninkani waa sargaal dee. Ninkani eeg, ninka waad soo wada shaqayseen aduu mucaaridka markuu ahaa.
Daaqadu iga xidheen.
Ani laftaydu, haa, niyo aniga laftaydu
Hariya.
Are.
Kaalay laadiro, dadkan suraysa caawaliyo.
Inaad dheg Cabdishakuurow, dowladda fariinta naga qaad, anagu ma fogin kowdhe.
Waarmee Malool idaacadiisu berigii mucaaradka ayaa aad bay noola soo shaqeysay xaqiiqatan ya.
Haa, Malool
Neutral bay ahayd.
Malool.
Malool idaacadiisu idaacad mucaaradka aad u soo shaqeysay bay ahayd.
Aad bay idinla soo shaqaysay, aad. Aad.
Adiga laftirkaaga mucaarad baa hayde, adigii gurigii dib iskaga bilowdee.
Mucaarid baan ahaa, laakiin last time, last minute-kii markii aad maxay ahayday aad meeshii Ceelaf Weyn noogu heshiiseen baan idinka hadhay.
Dalander, aniga lafteeda isku marba isku waqti baanu haynba. Aniga lafteeda waxaan 2 cisho ka hor intaan madaxweynaha la taageerin baan madaxweynaha taageeray.
Wara adigu waqti baynu ahay Wallahi wadani baanu ahayn iyo bilaahi waxaan wadanay Cabdiraxmaan Ciro markii la yidhi halka Ceelaf Weyn, hore Ceelaf Weyn maan ahayn meeshii weligeedba la isku haystay.
Madaxweyne Biix.
Haya, meeshii waa lagu heshiiyo, nabad baa ka dhalatay. War nabadda annaga miyaa lanoo hesh niyo intaas horta Malolo, intaas waa kaftan kowdhe. Horta niyo reer Somalilandu mid ogaada, eeg aqoonsigani qiimaha uu leeyahay. Maanta waxaa la magacaabay safiirkii ugu horreeyey ee Somaliland, safiir buuxay magacowdo. Innagana mid baa laynoo soo wadaa. Aqoonsigana aqoonsi runtii wuxuu ahaa aadaan ugu baahnayn, xilligaan u baahnayna inoo yimi. Culays badan iyo dhibaato badan bay naga haysatay Soomaaliya iyo Turkiga iyo cadowga muxuu ahaa qarankeenu uu leeyahay, ma garanaysaa? Marka inagu horta mid waa lama taabtaan oo sidii hadda ay dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka beesha Subeer Awal ay shalay uga hadleen from Togwajaale all the way to Burco, magaalo aan intaa shir shireed laga qaban ma jirto oo aan lagu taageerin aqoonsiga Israa'iil ayna siisay iyo inaan ilaashano dowladnimadeenna. Taas waa iyadu waxa weeye, taas iyadu waxa weeye waa waxaan negotiation aynaan ka gelayn, soomaad garan. Marka ciddii aqoonsigan iyo Israa'iil rabta inay siyaasadayso meel baynu uga soo wada jeedsanaynaa. Horta taasi waa waxa aan u baahanay inaynu isku caddayno, ninna ka yeeli mayno. Wixii kale ee dowladnimo ee inaga dhexdeenna ah ee yacni domestic ahaan innaga ina dhex yaalla, weli mucaaridadii buuxday lama bilaabin. Anu mana aaminsana hadda mucaaridad buuxda in la bilaabo, because hadda waxaan u baahannahay Israel waa waddan runtii awood siyaasadeed iyo ku dhaqaalaba leh, innagana waxa weeye siyaasaddeena iyo diblomaasiyaddeena wax weyn ka bedeli kara haddaynu wada shaqaysanno, waddamo kalena keeni kara. Runtii maalgashanay nagu samayn kara, ma fahanti? Yacni kor u qaadista iyo dhismaha nolosha dadkeennana wax ka bedeli kara, waana dad runtii dadka ay saaxiibada yihiin u hagar baxa. Innagu markaa waxaynu u baahnay inaynu iska ilaalino wax yacni tashuush gelinaya xidhiirkaas, maadaama aynu gobol ku naallo geeta ah oo tough neighborhooda argixisadii ay fadhido. Waxaan ku uri dee xuduudaheennii xitaa aynaan hadda awood ba u lahayn inaynu Sugno kuwan muxuu ahaa qaybtan Soomaaliya oo dalkeeni qayb ka mida Soomaaliya ay dhex fadhido. Horta waxaan u baahannahay Israa'iil wax tashuush geliya inaanan la iman. Marka ciddii hadda wax kaftan u tiraa ama dhab u tiraa, in example laga dhigo oo meel looga soo wada jeesto si inta dambe ay cashar ugu noqoto, oo yacni cadowgu meelo uu naga soo galo, ma garanaysaa, aan loo helin. Horta waa mid loo baahan yahay. Kayska inantu way taraaraxday, Ubax way taraaraxday maalintii dhoweyd. Israel wadamada adduunka xidhiirka ay la leedahay oo dhan ay saaxiibada yihiin, Turkiga ka mida, Carabahan oo dhan baa ka mida. Waxa ka mamnuuca waxa antisemitismka ah, waxa Yuhuud ka soo horjeeda oo dhan mamnuuc bay ka yihiin. Hadda Maraykanku soo maaha dal madax bannaanoo waxa weeye iyadu ay u baahan tahay. 50-ka state, dhowr iyo 30 state baa waxay leeyihiin xeerarkan loo yaqaano antisemitismka oo ay dembi tahay Israa'iil inaad wax ka sheegto Maraykanka. Yani Maraykanku waa dhulka adduunka la yidhaha, waa waddanka adduunka la yidhaha dee dimuqraadiyadda aabaheed weeye. Haddana hadda haddaad Google garayso 50-ka state, waxay 60%, 70% waxay leeyihiin xeerar yacni mamnuucaya Israa'iil in laga hadlo. Marka aqoonsiga Israa'iil waan u baahnayn, xilligaan u baahnayn buu inoo yimi. Israa'iilna hadda siday wax u wado waxa weeye waa si fiican. Maanta marka aynu isweydaarsano safaaradaha, madaxweynaheenu uu tago, heshiisyada la galo, dee yacni cadowgeenu runtii waxa weeye uu yacni I don't know, I mean, dee cadowgeena niyad jab xitaa lama odhan kara. Waxay dee cadowgeenu dee wuxuu samayn karaa ma jirto. Waa kana Israa'iil yaa la hadli karaa? Turkigu ma la hadli karaa? Marka niyow horta taa inaynu aad u caddayno weeye, aad u caddayno weeyaan taas. Haddii la mucaaradayo xukuumadda, war ha lagu mucaarado wixii domestic ah, wixii non Israel related issue ya ha lagu mucaarado, laakiin in la question gareeyo aqoonsiga iyo wixii lagu heshiiye baarlamanka hala keeno. See loo keenaya? Maxaa la keenaa Israa'iil? Ma Israa'iil baa wixeeda la keenaa? Adduunka meel waddan la keenaa ma jiray. Dowladuhu heshiisyada la galaan, shaqadaa la wada wataa, weliba caalam islaamka, inagu caalamka islaamkaasaynu ka mid nahay. Marka niyow horta taas waa taas weeye. Tan kale ee waxa weeye innaga gudaheenna hadda siyaasaddii, yacni structurekii siyaasadeed ee dalku uu lahaa wuu yaro shift garoobay, oo dalku wuxuu ahaan jiray the ruling party iyo the two opposition parties. Markaas waxa weeye dee saasaa lagu soo wada shaqayn jiray, laakiin hadda waxaad moodaa one party system inuu waddankii noqday oo dee mucaarid inaanu jirin. Waxa weeye haddana waxaad moodaa in yacni nidaamkii dowladnimo ay naga dhexeeyey aan wada lahayn, in waxaad moodaa in yacni dadka qaar ay advantage ka qaadanayaan oo reernimo midab yacni qabiil uu ka dhex muuqdo. Markaad aragto bilmatalan Bakayl oo kale oo qabiil ku hanjabaya oo waxa weeye Somaliland aan aaminsanaynba, cadow ku ah, meel uu ku dembi dhaafay, meel uu macnaha meel loogu dembi dhaafay iyo meel uu ku toobad keenay aan lahayn, haddana inuu Hargeysa maanta uu dee muwaadiniintii kale uu ugu hanjabo, waxa weeye waa waxyaabaha ay yacni dadka qaar runtii dee ka
Cabdishakuur baa Xasan kadib ku soco.
Marka Cabdishakuur waa nin sargaala horta, saaxiibka ah Maloolow, lacalla haddii lagu xidho, waxa weeye haddii lagu xidho.
Waxa uu hodhow buu odhanaya ninkaa garan bay odhanaya, ninkaa garan bay ku odhanaya.
Me Cabdishakuur waxaa la Cabdishakuur me waar Cabdishakuur waa nin wanaagsan weeye daniyo, nin odayo weeye. Marka niyow eeg tan hadda runtii tan niyow eeg, waxaad moodaa dowladdu wanaaggan ay wado iyo Cabdiraxmaan dadaalkan uu wado iyo aqoonsi raadintan iyo cadowgii Soomaaliya sidaan u jabinay iyo Turkigii sidaan u jabinay iyo xulufadoodii iyo bahasha meesha adagu ka qaatay, xitaa waxa weeye waxa ragannimo iyo xiniya u baahnayd is yacni Israel inaad aqoonsi ka qaadato adoo dal muslim ah, adoo dal carbeed ah, adoo dal Geeska Afrika ku yaalla ah, adoo caynkana inaad Israa'iil Aad ku dhiirato oo tiraa waar waxa weeye maafishtaba keen, ood maafishta qaadatood karsato, ya miiska lagu saaro maafishta lafteeda aad ya malqacdo.
Ha, iyadaba noo dhiib.
Iyadaba noo dhibaad tiraa, taa lafteedu raganimo iyo xiniin bay u baahan tahay. Marka niyow waxba arrinkan Israa'iiliya inaan qabiilayn, dowladduna inay collectively.
Waraayda Landro, su'aasha ka jawaab, guddoomiye. Eeg, Israa'iil aqoonsigeeda dadka reer Somaliland majority way soo dhaweeyeen mar runta la doonayo.
Ha, majority.
Dadkuna way dee maba ay sii socon lahayn Somaliland iyadoo aqoonsi la'aan may sii socon lahayn, mogtay?
Waa sax.
Niyo, laakiin waxaad moodaa inaynu wadno, ay dowladdu waddo waxaa la anti maxaa loo jeeda wixii anti maxay ahayd magacii, magac bay lahaayeen anti
Antisemitism, antisemitism.
Wixii baad moodaa ilaa inagu ma nihin, moogtay, dee qowlaha Qola gabani.
Antisemitic. Antisemitic.
Inagu Somaliland baynu wax dastuur baynu leenahay, qofku inuu ra'yigiisa cabiro oo yidhaahdo anigu saas wuxuu arkaa, dee wax mushkiladu ku jirtaa ma jiro, moogtay. Markaa dowladdii imika waxaad moodaa dadkiiba hebel la qabo, kana qabo, kaana qabo, dee marka dambe dadkii oo la wada xidhi markaa mushkilad baa noqon.
Niyow laakiin Malolow, dadkan eeg, dadkan laleeyahay waa 20ee la xidhay. Niyoanu dadkaa ma maqal ka udhe dadka eeg dadkaas.
Laba 20 maxay maraysay? Waxay maraysay gelinkii hore maanta.
Oo markaa waa ilaa xalay miyaa, ilaa maanta?
Dee dadku way soconaya, dee horta dee idaacaddu imika way tira beeshabee, maya imika la garan maayaba. Burco imsaa laga xidhay, Ceerigaa imsaa laga xidhay, Berbere imsaa laga xidhay, Hargeysa baa dee imaynu ogeyni, mogta.
Niyo markaa dadkan la xidhayaa waa dad maxaa lagu xidhay macnaha dadku?
Dee niyow garan kari mayno qaar dee malaa dee miyaa dee niyow ma hayno warkooda niyo runta marka.
Ha, maana deegaan khaasana maaha dadka la xidhay, waa dad collectively.
Reer bay u badan yihiin, reer macalin wax bay u badan yihiin, laakiin dadku way isku wada jiraan.
Waar guulwadayn baa laga rabaa dee Landarow, guulwadayn ninkaan guulwadayn waa la xidhaya.
Reer bay u badan yihiin. Reer bay u badan yihiin, laakiin dadku qabiil kasta way leeyihiin.
Ha, laakiin waxay u badan yihiin reer bay u badan yihiin, laakiin qabiil kastay leeyihiin.
Ha.
Ha, mee waa si wanaagsane. Niyo waxa weeye dalkan aynu ilaashano, dalkaynu iska dumina maaha. Waxa weeye eeg inaad waxa weeye Israa'iilshana waa shimbiru Ilaahay inoo soo diray.
Wareer warina bar Ingiriis no delandrow.
Ha.
Kala bayr xidh, aniguna shiikh baan xidhaya inta kale waan arki doonaa sida noqoto.
Dee maxaan xidhnaa? Ma G36 baa Israa'iil baa meeshii maraysanayo Ilaahay.
Lander, Israa'iil weydiiyey malolo. Landerow.
Acuudu billah waryaa
Landerow, Landerow, waxaan ku yidhi hadda horta loo xaggan waad aamintay oo annagu cid kama soo horjeedno, iskoox baynu nahay. Laakiin waxaan ka hadlayaa, ma garanaysaa camu, waxaa tiri yaan la horkeeni heshiiska la wada galay iyo hataa macala understanding la wada galay oo looma baahnay macala in la seexay, ma garanaysaa, amendment iyo waxyaalo kale.
Aad iyo aad inaad
Laakiin anugu tan ka hadlaya waxa weeyaan Azerbaijan oo dictatorism oo welibana Islamista aanay ka shaqeyno, amuurahooda aan warkeeda ka haynaba, wax walba baraxa soo dhigtay, ma inagoo democracy iyo constitutionkeenu baarigaraafkiisa wax walbaaba saa ugu cadiyiino, individual, magaranaysaa, rightska iyo collective rightska iyo magaranaysaa freedom of expressionka iyo wax walbaaba cad yihiin, ayaa wax indho la'aan la isku marsiinaya oon aqbalnaa.
Niyow May, horta eeg niyow, sidii heshiiskii DP World heerade baarlamaanka loo keenay unba kana loo keenaya. Heshiiskii DP World waxa weeye the actual agreement macnaha lama keenin, termskii conditionadii lagu heshiiyey lama keenin. Waxaa la keenay draftkii baa la keenay, draftkii nuqulkii miyaa draftkaa la keenay. Kabacdi wixii muhiimka ah, ma garanaysaa, wixiina waxa weeye gadaal baa loo dhigay. Waana tii berigii uu Cira ka xanaaqi jiro, odhan jiray dee haddaan la keenin waxa weeye lamaas whatever. Waa kii dee xitaa guddoomiye ku-xigeenkiisa berigii meesha isku feedheen, ma garanaysaa. Marka niyo waxaad ogaatay waxyaabaha qaar yacni waa waxyaabo sensitive ah oo aan looba baahnayn inay dibadda yimaadaan, oo dee hadday dibadda yimaadaan uu cadowgeennu macnaha dee advantage ka qaadan karo. Marka waa la keeni doonaa wixii dee loo baahda, laakiin hadda in la yidhaa iyadoon waxba aan la kala saxeexan oo safaaradihii oo inaan heshiisba wada gelin, innagii meeshii aynaan tegin, dee in hadda durba la yidhaa ha la keeno wixii lagu heshiiyey, taa lafteeda waxaad moodaa nin inuu degdeg ku jira, ma garanaysaa. Marka eeg arrinkan aqoonsiga inaynu waxa weeye ilaashanaan u baahannahay, almuhim soo maad garan. Marka eventually dee waxa weeye dee midda kale in adeer maba haynaba qolyaheenna Habar Awal hadda xusbiba ma haynee, ma Habar Jeclaynu u shaqaynaa? Waxay mucaaridadan aad wadaan iyo
Mucaaridku macnaha uma baahni xisbiba balaa toobka mucaarid ka tahay, halkan baad mucaarid ka tahay.
Waan xisbi baan soo saarnay, xagga dibadda loogu tuurtay, khayr Allah
Xusbigiina Maxamed Kaahini waxaa idinkala wareegay niyow.
Ina Kaahin warkiis waa waanu isku Dhamaynaaye.
Ina Kaahin iyo Xinif. Xinif, guddoomiye Xinif, ninkii gaariga Land Cruiserka V8-ka iska qaatay ay hay-adda barakac ya kowdhe.
Xilli waa
Niyo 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 marka eeg, waryaa, waxaan kuu sheegayaa hadda xalay halkan waan idin dhegeysanayay, Maloolow, waryaa professorku.
Landrow.
Ha.
Landrow, shaashayga qaad sultan.
Ha.
Aad mahadsan.
Aad iyo aad oo Maxamuud Sultan.
Aad waa salaamaya dhammaantiin.
Maxamuud Abwan.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan soo ku salaamaya. Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo.
Walaal.
Cabdiraxmaan hadduu keenay goolkii ugu weynaa keenay, uu kubaddii dhaliyey oo gidaarkii ugu weynaa jabiyey. Hase yeeshee aynu inagu markii hore aynu ka codaynay. Iminka inaynu soo celino Cabdiraxmaan 5ta sannadood oo dambe aynu codka inaku siino. Miyaanay sax ahayn?
Niyow, eeg, hadda Cabdiraxmaan waa run inaad derbi buu jebiyey, soomaad garan. Waxa weeye dee waxaynu gaadhnay heer Hargeysa iyo Berbere laynagu cashuuro, soomaad garan. Heer waxaynu gaadhnay yacni soo hadda e visa kama cabanno, ECTM wax la yidhaha baa la soo waday oo markabka Berbere ku soo xidhanaya waa in cashuurtiisa uu Xamar ku dhaco, ma fahante? In layna qabsado oo layna baabiyaa loogu talagalay, soo maad garan. Marka waa run Cabdiraxmaan, Ilaahay cimriga ha u dheereeyo. Niyo waxa weeye bahasha meel adag buu ka yani laba dhagax dhexdood buu ka soo saaray. Haddii hadda aqoonsigan iyo howlahan aysan inoogu socdaan oo 3da sane hadda mandatekiisa u hadhay barku uu dee waxa weye barwaaqo aynu gallo, dee isagaabay noo joogaya. Maxaynu ku yaynu isagaynu dib u dooran? Haa, why not? Ilain waxaynu 4ta sane iyo jarjarka raadinaynay hadduu inaad wax saa ku keenay eedhade dhibta yar yaa.
Haddii kale de waxaynu dooranaa ninkii godkan imika aan ku jirno inagu riday, labada nin ee la tartamaya, Ciro Xirsi iyo ninka la idhaha Maxamuud Xaashi. Nimankii dalkan Soomaaliya gacanta u geliyey wey.
Dee nimankii Soomaaliya gacanta u geliyey weeye. War ma nimankii waa nimankii aqoon waa reedhay ninan.
Ma nimankana ku reward garayna hadda, madaxweyne ku reward garayna?
Waraadhe, dhegeysta, don't be exciting. Madaxweynaha hadda sanad iyo xir buu joogaa, doorasho ma dhawey.
Ha, may, maya, waa runtii de inaadeer eeg, waxa weeye Maloolow saaxib, waa run, madaxweynuhu bahasha meel adag buu ka keenay. Ta kale inaadeer ma maamul goboleed baynu nahay? Marka halkan nimankii shalayn waxa weeye xunba weyne iyo aqoonsigii 2012kii iibsaday eedhade.
Waxaan iska dhaaf aqoonsigan.
Markaynu dooranayno Ma Galmudug baynu nahay?
Waxaan iska dhaaf.
Ma Galmudug baynu nahay?
Delandro, waxaan iska dhaaf.
Dee maya adaan ku weydiinayaa, Maloole, Cabdiraxmaan Cira markuu halkaa marayo aqoonsigii keenay, Maxamuud Xaashi iyo dee Ciro kala dooro inaadeer, waa simple.
Point waxa weeyaan
Landana waan kaa dhegeysanayna una wuu keenay baad leedahay, isagu muu keenin.
Mustafa, Mustafa Yarasi, walaal, Mustafa Yarasi, Mustafa Yarasi, Cabdalla Dhasuya, Mustafa Yarasi, Mustafa Yarasi. Delandro, dhegeysanayo.
Way.
Aqoonsiga waddan baa ina aqoonsaday, wuu ku mahadsan yahay madaxweynuhuna arrintaa uu ka soo dhalaalo oo inugu mahadnaqaynaa. Laakiin madaxweynaha Somaliland ee arrintaa keenay kritiku iskaga ciyaaray, waayo dadkii buu xidhayaa, wixii wuxuu ka dhiganayna nagala tag nacdal baa waxaa ku taala inaan ku dhaana iyuu keenay mogta bal aanu ku tufnaba odhan mayno. Laakiin taas Delandro.
Hawaaye de maya, eeg horta waxa eeg maya waa si wanaagsanay niyo madaxweynuhu haddii eeg inaad waxa gaalka dil gartiisa rasi madaxweynahana inaynu dulmino maaha, isagana inaynu dulmi ka qaadano maaha. Hadda so far madaxweynuhu siduu wax u wado, xukuumaddu wax u wadaa si fiican ba u wadaa arrimaha dibadda oo dal buuxaanu noqonay, soo mad garan.
Delandro waa isbaanayna Hal wadan oo isaga laftigiisa hawlihiisu iska maashaalaysan yihiin dal buuxa ku noqon mayno, soo ma?
Eh? Dee maya, maanta sharciyad baad adduunka ku leedahay, xuquuq baad ku leedahay adduunka, waxaad leedahay
Dee wad xuquuqda iyaana siiyey?
Dee ina eeg, waxa weeye waryaa dhegeyso, eeg, xuquuqda maanta inoo soo kordhay waxa weeye walaal, eeg, waxaa inoo soo kordhay yacni muxuu ahaa territorial.
Hal wadan bayna aqoonsaday, kaasuu baan xidhiir lena soo iyo dee qaar kaloo iyaga baa jirta.
Dee waa hal wadan, waa sax weeye, hal wadan bayna aqoonsaday, laakiin waa hal wadan oo waxa weeye
Oo mushkilad badan.
Ma mushkilad dee mushkiladiisu ha baata, laakiin waa wadan dee aan odhan karo hadday Carabina aqoonsan lahayd waxa ka saameyn badan iyo Israa'iil, hadday Afrika oo dhan aqoonsan lahayd Israa'iil ba ka saameyn badan, wadan saameyn la weeye.
That's true.
Ma fahad?
You're right, absolutely.
Soomaadka marka eeg, innagu hadda waxaan diidannahay hadda berigii waxa weeye, Allah u naxariista, riwaayad buu sameeyey ninkii la odhan jiray muxuu ahaa Sooraan.
Marka waxaa dhacday in shirkad la keenay shidaal ka baadhaysa gobolladeenna, gobollada dalka qayb ka mida, moogta. Shirkaddii shidaalka baadhaysaa qoryo loola soo baxoo la eryaday, moogta. Shirkaddii gaaladii way iska baxday, way yaaceen. Waxay idhaahdeen de meeshan dadku ay qoryaha la yaacayaan, annagu waxba maalgelin mayna, moogta. Kabacdi dowladda wasaaradda warfaafinta waxay la hadashay Sooraan iyo Jawaan, Allah u naxariisto. Markaa riwaayad bay ka sameeyeen dadka lagu wacyigelinayo. Marka taasi waxay keentay yacni dadka macnaha ku yaacay shahaayadii shirkaddii macnaha shidaalka baadhaysay heedhade, waxay keentay in shidaalkii dalka laga soo saari lahaa uu dib u dhac ku dhaco. Innaguna maanta taan ka cararayna waxa weeye Israa'iil haddaynu aragto dadaan meel u soconno, kuwan Xamar fadhiyo oo kale oo argixisa iyo isdhex fadhiya haddaynu aragto, dee simbali way naga teginiyo, ma garatay? Yeah, aad iyo aad way.
Waad mahadsanta, waad mahadsanta. Cabdalla soo Cabdalla, soo dhow Cabdalla. Baryaha iyo baryaha ismaynu maqal. Cabdalla, Rabaan mubaarak, kula caawanta bakhair, soo dhow. Waxaanu ku haynaa Israa'iil iyo howlo waaweyne.
War asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib Malol, Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak, Ramadaan wanaagsan. Haa, niyo beryaha aada ismayna maqal muddo dheerba run ahaantii. Marka waa ku salaamaya adiga iyo asxaabtoo dhanba. Ramadaan wanaagsan. Ilaahay hanaga aqbalo, dembigeena Allah dhaafo. Maxaan ku dhahdaa, abaaro badanna waa jiraane, ha loo duceeyo in Ilaahay subxaana watacaala raxmaadkiisa inoo shubo. Waraad baa ku salaamaya Malol, waa ku salaamayaa sakiina dhegeysanayay. Maxaan ku dhahdaa, waska hadda dee idaacaddu meelo badan bay ka dhacdaa, laakiin de hadda local bay u badatay niyo Malolo. Hadday weydid hal local aad ka sheekeynaysa, dee localkii meel laga galaa ma jirto. Maalmo dhaweed waqti maan hayn oo Absame aad ka dul xidhatay mudaharaad caadiya.
Taasina local bay ahayd, Cabdallo.
Maya, maya, maanta soo galbaasnaayo aad baan ugu qoslayo. Maxaa ku dhahdaa niyo horta niman faniya baa tihiin, caawa idala kaftamaya. Beri horaa kaftankiina igu tiin dambeysay. Niman very funny ah baa tihiin. Doodaha markaad gelaysa saas idii eegayo, maxaa ku dhahdaa, waa afar ilmaadeera ayaa meesha ku sheekaysanaysaa oo furuuc bay ka sheekaysanaysaa, nidaam dastuurka, qodob xeblaayo, citizenship, dalka waa in la ilaaliyaa. Marka waa qofkii waxaa la wareedhe barniyo nimanka riwaayadu wadaanba ya cidima taraxdo, ma garat. Waxaan ka sheekeynaya waa maxay? Huhaadani waa maxay? Ya citizenshipkan iyo howlahan laga sheekeynaya iyo beesha Absamo maanay garanayn oo ma garanaysaa, maxaan ku rahdaa, sidee wax u socdaan moogtahay. Marka dee idaacaddii baa idin daaran. Malolo, idaacaddii baa idin daaran. Hadda Lander waa arkayay, wuxuu kuleeyahay dalkiina
Waa tii wala aqoonsina heshay, Cabdalla, ku dar.
Ha, aqoonsigaa sababtoodu noqonaya iyo howlahan antisemitic iyo howlahan hadda aad iga qufliya wallah. War heer dee meelaha adag ba dadku gaadhayaan iyo antisama iyo albaabo badan baa la qaraacaya. Marka hadda Lander waa arkaya oo kule dalkii qayb ka midaba dowladda Soomaaliya inoo soo dhex fadhiisatayba ya. Marka waa iska funny weeyaan, waxa weeyaan. Laakiin de qofku isagu realitygu wuxuu reality ka dhiganayo isagii dila jirtaa, ma garat ya. Tuuladiis yar buu waddan u arki karaa. Macno badan male moogta. Marka laakiin yaho arrinkaa doonayay, Malolow, inaan idinku tuuraa waxa weeye, hadda waxaad leedahay cira ictiraafi keenay oo caynkan oo sidan oo ninku mar hadduu ictiraafi keeno wayna sidan ah, ma garanaysaa? Nin mida isweydiin ba ninkan ictiraafka keenay markaad leedihiin, de waxa qofku u dadaalo oo u shaqeeyo, qorsheeyo, istiraatiijiyad u dhigay oo ma garanaysaa, maxaan ku rahdaa, policy lasoo raacayay oo weli wuxuu wax fudud maahe, Malolo ya. Markaas waxaad leedahay war shaqaa dee la geliyo, natiijadeedii baa ma garanaysaa la hayaa mogta. Anu waxaan is leeyahay Cabdiraxmaan roolka uu ku lahaa hawshan, I don't think even inuu proposalka xitaa lahaa uma malaynayo. I think wuxuu ku lahaa aqbalta. Anu waxaan malaynayaa Malolo jawaabtaas buu ku lahaa. Brother, meesha waan imanaynaa aniga oo qorshahaasaa jira, hawshaasaa jira, proposalka in loo soo sheegay iyada laftigeeda. Laakiin de waa dhiiranaan, ma xaqirayo. Waxa weeyaan garanaysaa, to say yes, aqbalta aad tirahdid, waxa weeyaan wax fudud maaha, ma garanaysa. Iyada laftigeeda dee geesinimo u baahan, laakiin intuu ku lahaa waa intaa run baa wanaagsan. Waa intaas weeye.
Xidhiidhka laakiin Israa'iil iyo xidhiidh la sameynteedu Cabdiraxmaan kama yani wax ku bilaabmin ma anu warqadii halkan ka sheekeyn jiray, Jambirna ka sheekeyn jiray, Somalolo garanaysa ma 95 kii 96kii marka uu qoray inaciga uu qorayey Israa'iil uu qorayey, isku daygaasi de waa jiray, ma garanaysa. Laakiin waxa weeye Cabdiraxmaan aronta inay wax, ma garanaysa, runtii shaqo uu kasoo shaqeeyay inay jirto aan ka ahayn hawsha aqbalta aan ka ahayn. Anti-Semite iyo waxaan laga sheekeynayo, Malolow, horta anti-Semite haddaad maqashid wuxuu hoos yimaadaa shuruucda inta badan la yidhaahdo waxaan hate speechka la yidhaahdo ayuu inta badan, Malolo, hoos yimaadaa. Laakiin anti-Semite wuxuu gaar u yahay waa nacayb si gaara ugu wajahan Yahuudda, si gaara ugu wajahan ayaa, magaranaysa, runtii arrimo fara badanna dee lagu hoos dido oo, magaranaysa, nimankaasi wax fara badan oo isla xisaabtana ay kaga baxsadaanba ob afkaa das qabanaya ayaay oo anti-Semite haddii lagu yidhaahdo. Waxaa xasuusataa waagii, magaranaysaa, Malolo, Hargeysa intaan bahashu isku furanka iman, waqti baa jirta Hargeysa qofka la yidhaahdo Soomaaliyuu doonayaa maar ay ahaan jirtay, Malolow, waxay ahaan jirtay, ma garanaysaa.
Arrin aad u weyn, arrin aad u weyn, yes.
Laysma weydiin jirinba timeeyada qaar kaad xoogaa isyara hayseen ba iyadoo meesha la buuxo ah Soomaaliya doonaya, iyadoo laisweydiin baa gacanta laisa saari jiray haddii la doono mugta. Waxa weeyaan ilaa hadda baasha waa furfurantaa hadda. Marka anti-Semite meelaha qaar, weliba Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka ah, marka la isticmaalo cid lagu leebel gareeyo.
Horta Cabdallo, adaa Maraykanka waxaan garanaya anti sababta maxay tahay, definition muxuu yahay ba sidiisaba?
Definitionku gebigiisuba waxa weeyaan waa hate, waa nacayb ku wajahan, maxaan ku rahdaa, Yuhuudda, dadka Jewish, isna Israel xitaa maaha mugta, waxa weeyaan waa Jewishka oo marka lagu salaynayo lagu
Marka waxyaabaha qofka arrintaa lagu eedeyn karaa ma waa inuu hadal yidhaahdaa, ma hadalku waa inuu noqdo specific words, ma xisabaa loo waxaynaya?
Hadda waxa baa la fogeeyey oo gebigeedaba waxa laga dhigay anything negative, negative haddii doona xitaa dhabba ha ahaato, anything negative oo aad ka tiraadid ba Israel hadda in loo isticmaalo. Laakiin markii hore waxay ahayd in nacayb gaara oo, magaranaysa, waxaa stereotype ay yidhaahdaan ya iyo prejudice iyo oo ku aadan, magaranaysa, Yuhuudda oo, magaranaysa, maxaan ku rahdaa, qaarkoodna wax la alifay tahay, maxaan ku rahdaa, marka arrimahaasi yacni beegsi la beegsanayo dadka. Laakiin hadda intii ay runtii aad u dhex galeen, magaranaysaa, nidaamka dhaqaalaha iyo siyaasaddii oo lobby fara badan iyo ururo fara badan xoog leh ay samaysteen, ayaa dee waxaa la gaadhay heer dowladda Israa'iil tacadiyada waalida ah iyo xasuuqa ay ka geysanaysa Falastiin in lagu dhici kari waayo isla xisaabtan oo la odhan kari waayo, ma garanaysaa, war waxay meesha ka wadaan dee oo anti-Semite marka la yidhaahdo waxaan kuri qof walba uu gabanaya anti-Semite haddii la yidhaahdo. Inkastoo hadda baraarug fara badan la sameeyey oo, ma garanaysaa, wadamada reer galbeedka hadda shucuubtoodii ay sheekada kasoo ilbaxeen aad oo hadda si open ah across the board, ma garanaysaa, maxaan ku rahdaa, aragtidii siyaasadii, macnaha afkaartii siyaasadda ay dadku kala aaminsanaayeen, midigta iyo bidixda iyo waxaan la akhrinayo, hadda across the board aad moodid dadku inay ku baraarugeen, moogtahay, oo, ma garanaysaa, arrimaha aad iyo aad layskaga si open ah hadda dee looga hadlo ayaan xaqiiqatan. Marka waxayna soo hoos gashaa waxaan hate speechka iyo waxaa la yiraahdo ayay soo hoos gashaa, moogtahay. Marka.
Cabdalla, telefoon soo gala salo. Yalo.
Haa, wuu ka dhacay Malolow, shaqan yaro gelaya in yaraan ku daro, in yaraan ku daro.
Waa maqlaysaa?
Cabdalla, adigo soo dhado ka qodaxa waad geli doontaa, Cabdalle.
Ha, ma maqlaysaa inaad?
Si wanaagsan.
Ha, marka niyo arrimahaasi hoos ah, marka maxaan ku rahdaa markaan dee halkaan ka
Somaliland imika arrimahan usoo noqo, Somaliland waxyaabaan ka socda, Cabdallow.
De waxaan ha
Maxaa dee dadkiiba imika haye.
niyo horta waa laba mid, horta waa laba mid, horta waa laba mid.
Mid waxa weeye kii hore layska yaqaanay ee, ma garanaysaa, maxaan ku rahdaa, nidaamkii dadka layska xidhxidhi jiray ee, maxaan ku dhahdaa, qofka iyadoo aan loo marin wax due process aan loo marin oo sharci aan loo marin oo warrant aan loo soo jarin oo, ma garanaysaa, maxaan ku dhahdaa, la raacin muddadii la odhanayay dee qofku xaq baa lagu leeyahay saldhig lagu hayn karo intaan maxkamad la hor keenin, oo in qofkii inta ayar laiska soo xidho laiska soo deynayo oo iyadoo xukun aanu ku dhicin la oranayo, ma garanaysaa, waa lagu cafiyey. Waxaas waxay iska ahayd dee dhaqan dowladnimo oo meesha ka jiray, ma garanaysaa. Waana wax, ma garanaysaa, runtii it's not something unique to maamulkaas, laakiin de guud ahaanba Africa oo dhan baaba rule of lawgu aanu aad uga shaqeyn runtii mogta. Mid horta waa taa. Wadaan waxaan xasuustaa mar xadhiggii u horreeyey Coldoon ayaa mar u doodayey, ma garanaysaa. Activist baan weligay iska ahaa Malolo, mar baan u doodayey ninkaas Coldoon markii la xiray.
Haye. Haye.
Dabadeedna dad fara badan baa markaa igu kacay oo, ma garanaysaa, yidhi hata afkaartaada siyaasadeed baan ognahay, ninkan waa nin Soomaali weyn oo caynkan oo ogaan baad ninkan ugu doodaysaa. Anigu waxaan ka hadlayna wuxuu ahaa, war adigu maanta markaad ogolaateed in qof aad si uun u kala afkaar duwan tihiin, laakiin nidaamkii cadaaladeed ku xadgudbay oo aan marin xaqii u lahaa, si walba waa kala afkaar duwan tihiin, maanta waa isagay haysataa. Berrito adiga markay kuu timaado damaanad maxaad haysataa marka adigu? Adeeg. Marka inaad ka hadashid ood ka dhawaaqdid oo ka soo horjeesataa ma aha oo keliya inaad qofka xaqiisa u dooday, adiguna sidoo kalena dee waxaad samaysatay, ma garanaysaa, maxaan ku dhahdaa, ka hortag wax adiga berita kugu iman lahaa aana damaanad runtii aanad haysan mogtahay. Marka dadku dhaqankaas waa dhaqankii hore u jiray horta, Malolo. Dad fara badan oo xadhigyo fara badan iyo tacadi fara badan oo maamulkii, magaranaysa, xukunkii xukuumaddii Muuse Biixi sameynaysay la dhacsanaa, sidii doonaanba hawla dhacsanaadaanba. Marka qaar ha noqoto in the name of, ma garanaysaa, qarannimada oo wax ha noqoto ama ha noqoto, ma garanaysaa, waxaan ku rahdaa adeerka baa meesha bas wixii ha noqoto la dhacsanaa ayaa maanta waxaa laga yaabaa inay ka qeelanayaan. Marka kuwa shalay diidanaa waxa socda xadhigga xadgudubka caanka ah ka hadlayay ayaa laga yaabaa maanta iyana inay leeyihiin, "You know what, it's okay," oo 120 qiil halkan la soo fadhiyaan. Marka waa isdiidooyinka ka dhex jira dadka garaadkooda iyo caqligooda iyo waxaasay tilmaamaysaa. Taas waa mid. Arrinka labaad ee kale ee, ma garanaysaa, maxaan ku rahdaa, arrimahan aqoonsiga iyo waxaan imanaya, anu waxaan is leeyahay dee markii horeysay niyo how dadku aad baa loo kacayo, caatifada shaqeysayo, dadku way soo dhoweeyeen. Ma garanaysaa, ictiraaf in badan la sugayo caynkaas oo ciddii doontaa mar ha noogu dhawaaqde shaytaan ha ahaadee warbaasha dhegta ma na laga maqashiyo. Dabadeedna dee waa, ma garanaysaa. Hadda laakiin dee caatifadii waa degtay marka. Dabeedna waxaa bilaabmaya marka serious questions dadku inay isweydiiyaan marka oo valid questions ade. Tiina waxaa la qaadatay marka xukuumadda inay isku daydo dee inay hor istaagto mogto oo tirahdo, ma garanaysaa, lagama hadli karaba dee laga hadlana anta samayo caanka oo ah huhaada runtii la galo. Su'aalaha hadda aad weydiinayso ahayd dee iskama keena caashaqine. What is the reason? Ya. Waana ta muhiimkana waa taa. Oo taas markaad qiimaysid waxaad ogaanaysaa marka ma guul baa ku jirta mise guul ma maxaa markaasa qiimaan ku soo baxaysaa mogta. Hadday xilligii baa bilaabmay marka dadku serious questions isweydiin lahaayeen. Waa balbilow, laakiin waa, ma garanaysaa, maxaan ku rahaa, marka qaarna iyadoo dee mucaaradad laga raadinayo, laakiin si doonta ha noqotay, laakiin waa discussion furmayo noqonaya. Jawaabna noqon mayso caburin iyo xadhig iyo, ma garanaysaa, qabta oo xidha qofkii runtii hadlaba mogta. Ya, arrimahaas unbaa runtii anigu iila muuqata. Laakiin Cabdalla ahaan dee aqoonsigeena waxaan la sheegayo meesha ka taagan anigu waa iska ogtahay, Malolow. Maabkaa yaraa siyaatay dee anaa ku dhex jira. Aniguna maamul iyo dowladnimo iyo, ma garanaysaa, waxaan ku rahdaa, meelo kalaaba magara hawlo kale meelo kale iiga socdaanba. Dee welina waxaa socota oo, ma garanaysaa, maxaan ku rahdaa, deegaanada aanu leenahay dhulka iyagii baa dowladda Soomaaliya noo soo dhex fadhidaa. Sheeko caynkaasa socota. Marka anigu xaggayga de waad ka garanaysaa meelahan ka taaganahay. Haddaan israahdo qiimee oo haddaan israahdo qiimee oo macneyna, Malolo.
Laakiin Cabdalo, laakiin Cabdalo, adigu iyo dee maamulka halkaa ka dhisan Laascaanoodba, idinku mar haddii aad Somaliland dee xadkii iyo wixii ay ku jirtaan, hawlihiina dee dowladda Somaliland ay iminka shaqaba idinku lahayn oo ay idinkaba leexatayba oo aanay malaa idinla soconba, sidee bay hawluhu noqon doonaan qiyaastii?
Horta Malolo, midaa kuu sheege, horta niyahow, adduunka waxaa lagu dagaalamayaa horta waan ognahay halka aynu kala joogno xaqiiqat oo taa dee iyada ma garanaysaa la kala faatixaysay. Waxaa lagu dagaalamayaa waa shaambadan iyo ma garanaysaa maxaan ku rahdaa seexa ku dhacay laga dagaalamaya oo kaas wey. Shaambada ay seexa kugu dhacaysa si walba oo xitaa u timaado waxba dee kama bedeleyso realitygii dadka badankooduna oo xitaa hadda qolooyinkiinan xaqiiqada dee ina ma garanaysaa inta badan hadalka waxaad ka maqlaysaaba war anigu deegaanada dhulka uma soo soconnaba, laakiin dee ma garanaysaa sharciyadda ku raadsanaynaa magaca. Intaasaana nagu filan umana soo soconno sheeka ah moogta. Marka annaga horta ugu yaraan waxaa meesha ka baxday oo yaraatay ama meesha kaba baxdayba halistii markii hore laga eegayey oo ahayd in halkaas ay dagaalo dambe ka soo cusboonaadaan. Adeeg oo sheekadii ahayd ma garanaysaa xuduudaan soo xidheena dhulkaan miyaan loo dhaarin dastoorka waa in ilaa yoocada la tagaa sheekadii ahayd ma garanaysa iyo maxaa laga damacsan yahay iyo maxaa halkaa lagu tegayaa iyo mandatekii Cirro weeyaane de waynu jawaab keenaa ma garanaysa fududeyn karaysay. Marka caqliga haddii lagu socdo in ma garanaysa halkaas dagaalo kale oo dhiig fara badan ku daato ay ka bilaabmaan ugu yaraan. Marka hadda Ciro baabkaaba ma rababa inuu isku furfuraba iyo meesha iyo howlaha iyo dagaal halkaa ka qarxa iyo arrimaha caynkaasa, which is good for everybody, cid walba u fiican mogta ya. Laakiin anigu oo, stay aan u arko Malolo, dee ilaah baa og magaraysaa wixii maqan, laakiin hadda sida u muuqato ismalihii runtii yacni aqoonsigaas hadda Israa'iil halkaa ku dhawaaqday oon hadda ognahay waa from December weeyaan ilaa hadda oo yacni tusbax furmay furtay aanu noqon oo ma garanaysaa maxaan ku rahdaa layska daba qaadan oo ma garanaysaa maantana mid, maantana wadan kale, maantana wadan kale, caan kale oo ma garanaysaa ya waa Israa'iil keliya oo ma garanaysaa I don't think inuu runtii dee dadka in badan sugayay yes iyaga de waxweyn buu yahay, laakiin aniga oo kale uma malaynayo. Inkastoo hadda niman badan asxaabna ay soo saareen ba terminology cusub Malolo oo funny ah oo waxay yidhahdeen waxaa jira silent recognition wax la yidhahdo silent recognition. Malolo, ma maqashay silent recognition? Yeah, waa term igu cusub weeyaan.
Waniyo Ninkan maloolqaad weynaa niyo wana Cabdullah ku salaamaya soo gabagabaynaada.
Arukaadiniya waxba gebagabayn mayna meeshaad uma leedahay yaa la yaqaan waa kuma qofka hadlaya ma qodaxba?
Ha aa niyo Cabdullah dee inaa inaad saacadaad ku jirtay, saacadaad ku jirtay.
Waar qodaxo Qodax ogaada inaad argacale ogaada qaad baynaan leenahay qaadka ma
Hala kala siiyo, yar kala siiyo.
Maqaaxyo waa kala duwan yihiin idaacaduhu qodaxo haddii baasha iska buufin jiray maaha. Warnimada kale anigu beryahan baa soo gelin be waa garanaysaa caawa soo ruqaansaday ogaadi qodaxo. Marka Malolow, ruuxaantii niyahow anigu inahaas ila tahay sideedaba, laakiin Malolow sideedaba anu waxaan is leeyahay marka caatifada waxaa dee laga yimaado dadku si objective ah bay isu weydiinayaan waxaan magaranaysa waxaan ku dhahaa aqoonsiga ictiraafka caynkana oo ah su-aalahaasina way bilaabmi doonaan, discussionkaasina waa furmi doonaa. Laakiin marnaba waxa kama bedeleyso anigu
Laakiin Cabdallah, dowladda Somaliland maadaama dastuurka Somaliland qodobka 32aad uu dee sheegayo in dadku ay dee ra'yigooda cabraan, dowladdu iminka hawshan ay wado ee dadka la xirxiraayo sharciyan iyo xataa moral, hataa common sense markaan eegno, xaguu ka imanaya? Maxaa dadka lagu xirayaa talo qiyaasta?
Daniyahow wataa kuu sheegayo dhaqankaas muddo badan soo jiray unbaa iska sii jira. Wuuna iska Wuuna iska soconayaa.
Kii hore un mooyaan dadka la xidhi jiray un.
Waxaa laga yaabaa qofka sidii xoolihii in tunkinta laiska qabto. Cabdullo halkaa joogaa 3 saacadood ku xidhan karaa, soo ma ogid? 6 hours isagaa u xidhaan kartaa 6 hours, soo ma ogid? Oo taleefon keliya ka xigto.
Ohio, because Dadka sharcigu mama xidheen, qofka xidhay.
Dee haa, magaranaysa anaa connection is wax iskale waxaan leeyahay garanaysaa laba askarintaa soo diro walaalkaa xun liinta soo cabsiya. Dee waxaa laga yaabaa 6 hours inaad ku jirtid soo baxdid
Marka qaar adigoo mahadnaq fara badan jeedinayaba, waa mahadsantihiin, si fiican baa leela dhaqmay.
Madaxweynaha caafiyey baataaja.
Marka waxa weeye iska dhaqankii iska jiray soo socday. I don't know xilliga magarasa laga runtii laga ilbaxaya. Marka Malolow iska rabadaan ee waa gaagaabsanaya ee meelaha inta meelaha yar baa kaftankaas.
Haa, waxaad leedahay Yaan ku fogaan, yaan ku fogaan, waa runtaa.
Waa Waa salaam, waa salaam,
Salaam gudde, waa mahadsan. Oo noo ku soo noqonaya, ii joog. Walaal qodax baa yidhi meel baan ku ordaya. War qodax ayi.
Haa, qodax hudib qodax.
Haa, may aad baan Malolow ku salaamay. Malolow dee nin weriyaa u weyn baa tahay runtii, dadkana inta badan dhexdhexaad iyo Soomaaliyeystaha iyo beliya baaska waad soo dhawaysataa, weliba doodaabaad ka dhurtaay oo halkan bay waxaynu ku sheekay khudbad hadda ninka Cabdalle Somaliland in badan buu dhuuqayey, nabadeedu dhuuqayey, wuu joogay, waa nin reer Somaliland haddii la eego, laakiin maanta wuxuu ku yahay waa cadow Somaliland. Laakiin inaynu dhegaysanno oo aad dadka reer Somaliland tidhaahda hala dhegaysto maantoo dhan uu qarannimadeenni iyo dalkeenniba uu yidhaahdo waxba kama jiraan weeyaan. Niyo aniga waxay la tahay
Idaacadda ninkan waa critical thinking, idaacaddu ka mid ahaa ninkan, idaacadda Laascaanood laga socday nala joogay.
Niyo idaacaddaada ahaa ciddii ka mid ahaa waanu ixtiraamaynaa, laakiin dee ma doonayno inay meel nagaga dhacdo, ma ogtahay? Markaa horta Rabadaan kariim, Cabdallana Rabadaan kariim baan leeyahay. Waxaan xusuustay waan Caynaba joogay baan waxaan xusuustay oday yaroo wacay saadana oo Dhulbaantaaba waagii ciidamada qaranka la keenay Caynabo oo waa ciidamadii ugu horreyn intaan Laascaanood la gelin bay ahayd. Ayuu wuxuu yidhi ayaa Caynabay joogeen ciidankii qaranka oo ciidan dee Laascaanood iyo meelahan laga soo qoro, wacay saadan iyo Jaamac Siyaadii u badan iyo reer Hagar. Dabeetana markaasuu oday yaroo reer Hagara, maya wuxuu ahaa Caligeri buu ahaa, wuxuu yidhi warniyow naftan saaka beer bay ku quraacatay, maanta barqadii waxay cuntay waslad dhaylaa, meherad Caynabaa buu soo taagay moogta, oo il yar oo dhani rag oo dhani fadhiyo, qoodhoy oo dhani fadhido moogta. Wuxuu yidhi haddana marduuf qaadaan u sidaa, dabeetana wallaahi dhinacuu ku sidaa, wallaahi xay baan ahaa, dhinacuu ku sidaa. Wuxuu yidhi marduuf qaadaan u sidaa, qadadiina way u taallaa, naftan maxay doonaysaa? Dabeetana niman badan oo Dhulbaanta iyo Habar Jeclaa meesha fadhiya, waa la iswada eegayo de odayguna qasnaji buu ahaa, ayuu ciidanka u ahaa Dhulbaante markaa. Dabeetana nin waxundhiiq la yidhaho reer Caynaba ayoo balaaya ka dhacdayoo iska raggaa iska magaranaysa goocastaa laakiin halaaga ayaa yidhi waar ninka u jawaaba ama aanu u jawaabno, ama nooga baxa ama aanu u jawaabno buu yidhi. Waaruu jawaab baa mar la wada yidhi mogta, waaruu jawaaba xundhiiqow. Dabeetana wuxuu yidhi waar naftu waxay doonaysaanu kuu sheegaynaa buu yidhi. Saaka beer bay ku quraacatay, barqadii waxaan ku yidhi cad dhaylaa bay cuntay, hadda marduuf baad u sidaa, intuba waxaan ku yidhi qaranka lacagtiisi bay ka yimaadeen soo maaha? Maxay u baahan tahay ba hadda tiri soo maaha? In la wasay u baahan tahay buu yidhi. Naftaad sheegaysa in la wasay in lagu
Ama waad mahadsantahay qodax, hoos baan ku dejinaynaa waayo waxbaa la fuulay bil Ramadaan taaguma hayno. Salaamu calayk, waad mahadsantay. Ninkaasuu naga raalli ahaanaya. Sorry guys, waxbaa la fuulaya. No, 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 raalli ahawnaan. Sorry, waa raalli ahaada walaalayaal, sharaf ikraama. Mustafa soo dhowow. Dee waa maxay waxaan waxbaa la fuulaya dee mana yeah, what's the point then?
Waa iska Caadifiyadda weeyaan Malolo, qofka iska caadifiyad hadlayo waa iska meelo badan buu iska jiirjiiraya, iska socda.
Waa Mustafa. Ah, war Mustafa soo dhowow.
Ninkaas Waad mahadsantahay. Ninkaas walaa reer buu hayo, ninkaa kale isoo socdeen. Waa labada oo kooxda markaa ma garanaysaa way isku aad bay ma garanaysaa iskugu maqan yihiin. Marka Allaha kala dhex galo, si kala garan weyno, waa xerta galbeedka oo kale. Laakiin meeshu wuxuu uga jeedo waa fahansanahay, odaygu halkuu u waday bahashana waan fahansanay, laakiin inuu diblomatic
Laakiin de Mustafa hadalka waa Soomaaligeena dad aad af Soomaaliga u yaqaana waynu nahay, hadalka waa la suugaameeyaa.
yar ilbaxeeye. Exactly, waa tan u wado macnihii hadalka nina si u yidhi, nina si u qaaday, laakiin ninka cadifad iyo kuleyl baa yar qaaday. Ee in publicana ma garanaysaa inuu ixtiraamay hado dadka, ma garanaysaa, wala dad waaweyn iyo Ramadaana iyo dee amuura lagu jiraa, marka inuu diplomatically ka dhigay, laakiin wax dhib lama le.
Kor baynu uga sii baxanaa, laakiin pointka no anugu aan doonaya inaan ka hadlo waxa weeyaan no pointkan iminka inagu soo noqnoqonaya ee ah dee in xidhitaankan caburinta de horta nooc caburintani horta macna ma samaynayso. Dee constitution baynu leenahay, constitutionkeenii mar walba in loo noqdo weeyaan. Constitutionkeenu kitaabkeena Qur-aanka ka bacdi dee waxa weeyaan waa waxaan isku maamulno, ma garanaysaa, loo wada ansixiyey 98% lagu ansixiyey, aanay de ma garanaysaa cidna ka hor iman karayn. Marka wax ka bedeltaan ay noqonaysa in loogu noqdo ay tahay dee baarlamaankii baan shaqadooda horta qabsanayn. Waxaana maanta aanu ka murmayna, aynu ka noqnoqonayna, cid baa la xidhayaa iyo cid baa meeshan lagu haystaa iyo dowladdan maxay ugu amartaagleynaysaa, ma garanaysaa, dee xukunkii iyo xilkii loo dhiibay, ma garanaysaa. Waxa weeyaan shaqadii baarlamaanka looga baahnaa inay qabtaan oo iyagu dee inay dowladdii la xisaabtamaan, inay heerarkan laislaba soo gaalo publica mabay ahaynba, inay macnihii discussionadan la keenaba inay noqoto in qabiil loo kala baxo, inay dowladdii dadkii kala qaybiso. Waxaan oo dhan bal in lama galeenba hadday baarlamaanku positionkoogii dhabtaa intay kasoo baxaan. Wasiiradan midmidinta loogu yeedho maalin walba halka lasoo istaajiyo, la xisaabiyo oo sida loogu talagalay macnihii loo wareysto, hadday wax qaldaan cabinetka oo dhan. Ila iyagaa markii horeba ansixiyey, madaxweynaha ka sokow, madaxweyne wuu soo gudbiyey, wuu soo doortay, laakiin raggii ansixiyey waxay ahaayeen baarlamaanka. Mar walba mas-uuliyadda iyagaa leh, waa inay xalkoodii qaadeen. Laakiin baarlamaanka laftigoodii baad moodaa in jeebka madaxweyne ku qaatay oo ma garanaysaa ay isku wada maqan yihiin, kura yaryar yihiin, aan garanayn positionkoodii waxay qabanayaan, garanayn cilmigii aanu lahayn, macnihii catifad lagu soo wado, mid walba catifad lagu keenay meeshii oo jeeb iyo risiq iyo ma garanaysaa af iyo qayle iyo qabiil iyo balaayo uu kusoo galay, aanu kuma soo gelinba macnihii qof wax soo bartay oo qiyamkii uu positionku u imanayay iyo dadka xuquuqdoodii garanaya aan ahayn. Maanta inaynu kaba hadallaba may ahaynba qaran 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 ha ku joogaa haddaanu qofka xaqiisii jirin. Qaranku waa dadka shacabkan oo isku yimi, waa individualkan oo lasoo gaadargareeyo oo laisku keenay oo group noqday, groupkiina kabacdina isku bedelay nation, nationkiina ay noqotay qaran. Marka qarankii ma jirin hadduuna individual libertygan jirin, qofkan xornimadiisu haddaanay jirin iyo sharaftiisa iyo qiyamkiisu, qaranku ma jirayo. Marka qaranku waa inuu ixtiraamaa dadkii shacabkii oo shacabkii mar walba kala xishooda. Dowladihii hore waxay ku fiicnaayeen oo ma garanaysaa laysku noqon jiray shacabka yar awooda lahaa oo ma garanaysaa dee qayladooda iyo dhinac kasoo jeedkooda uu yar badnaa. Laakiin maanta oo loo turi turitaankuna wuu igu badnaayo, dee Ilaahay dadkii barakeeyey ee mas-uuliyiintii iyo odayaashii iyo dadkii ma garanaysaa qiyamka lahaa iyo qowlkooda cid walbaaba dhegaysanaysay. Maanta Ilaha wada naxariisto, god bay naga wada jiraan intii ugu wanaagsanayd. Waxay naloo reebay in aan garanaynba wax meel loogu noqdaba oo ma garanaysaa jeeb iyo carab iyo qabiil iyo kan iyo kaa iyo maalin walba giraan uu isku meeraysanaysaa. Marka maanta dowladdii waxay filin kale ay keentay, boosishano badan bay isku heshay, waxay isku heshay aqoonsi yaalla, awood yar bay isbiday, xarakooyin hore waxbaa kusoo jira oo projectyo hore soo gashay, iyadoo laftigeedu ma garanaysaa ciil kaambi iyo cuqdad iyo balaaye iyo waxbaa soo buuxisay oo aarsi bay ku jirtaa. Dadkii loogu talagalay inay iyadii xakameeyaanna dee meeshii ma joogaan, hadday noqoto tii cadaaladda, hadday noqoto. Bal imika waxaynu ka hadlanaa qof baa meel lagu guray, askar baa soo qafaashay, dad baa ma garanaysaa maalin walba la xidhayaa, nin journalistan oo xuquuqdii journalistka la eegi lahaaba ayaa meel walba wax kusoo qoray baa lagu haystaa, xaqiisii baaba la dulmiyey, xaqii journalistnimada la dulmiyey, individualkii dumarnimada ee dumarkiibaa loo qaadanaya, la qafaashay guriga, maxaa la yidhahdaa, house rightkeedii baa la dulmiyey, maxaa la yidhahdaa, hablaha xaqoodii baa la dulmiyey, caruurta xaqoodii baa la dulmiyey. Waxaan oo dhan baba may timaadeen haddaanay ma garanaysaa dowladdii positionkoodii iyo qiyamkoodii iyo waxoodii loo train gareyn lahaa ama la tusi lahaa. Haddaama macalaa trainingkiiba jirin, awalba training ma jirne, laakiin isha laga gelin lahaa oo la odhan lahaa waad xakamaysantahay, garaaca xuduudkaagu intii xuduudaan jirin aanad soo gudbi karin. Iminka waxay maraysaa inaynu kaba hadalno waa qoom kale waa interest la isweydaarsado, waa dowlado interest, taa laguma murmayo, cid walba way isweydaarsataa. Laakiin markay timaado xaqa wadanka, citizenka xaqooda, marnaba lagama horeysiiyo shacab kale. Waa waxaan iminka America laysku haystay, isla waa alatay Maraykanku ee iyaga dhexdoodii laga dhex ugaarsanayo, iyaga dhexdoodii laysku diray, iyaga dhexdoodii laysku meereeyey. Wax kale maaha, waa foreign lobbygaasa powerkii ku yeeshay Inay xaqii citizenka ka horreysiiyaan foreign interestkii. Taasi inay ka dhacda Hargeysa ma doonayno, waayo waddankaygu wuxuu ku dhisan yahay waa shacabka. Shacabku waa in xaqooda la ilaaliyaa, wax walba waa in laga horreysiiyaa shacabka, midnimadooda, shacabka noloshooda. Bal iminka halkaynu ka hadli lahayn abaaraha ku jira dadka masaakiinta wax loogu qaban lahaa, hablahan dumarkan umulada meel walba ku rafaadsan ee magaran waxyaalo basic oon inay iminkaba 2026 inaan discussionba ka galnaba aan ahayn oo dowladdu ku qasbaneed inay bixiso ayaanay la bixinayn. Oo markaasaynu waxaynu ka hadlaynaa dee horta no si fiican ba wallahi way faa'iiday dowladda, si walba way u faa'iiday, waxay u faa'iiday si waloo xumaan oo la sheegayba way u faa'iiday, oo ahayd dibad markaad iminka ka eegtid dhinac walba cadowgii wuu kaaga soo ifbaraysay, gudihii waad isku kulaylisay, haddana dhinacii kale halkaad adigu shieldkaagii ma garanaysaa diyaarsan lahaydeed wax ma garanaysaa aad iskaga daadkan aad iskaga moosi lahayd, aad samaysan lahayd, ayaad adigii tahay cidda daadkii isku soo ma garanaysaa isku soo jeedinaysa. Marka caqliba maahaba haddaa iminka lasii dhowrsado. Waxaan maqlayay xar ha lagu soo celiyo odayga oo mar labaad hala keeno. Bal horta hanaguba gaadho 3 sano oo dhammaystiran oo 5 sano iyo 7 sano iyo ma garanaysaa 10 sano kabacdi iyo waxaa ha laysku dambeeyo. Bal 3 sano oo sanadkan iminka aynu ku jirno bal ha dhamaysto isagoo wax dadku satisfy ku wada yihiin shacabka oo dhan, oo cabinetkeedii reshuffle inuu ku sameeyo, inuu xakameeyo localkii markay noqoto askartii amba maxaa la idhahdaa ciidankii qaranka iyo ciidankii booliska iyo ciidankii asluubtaba in si fiican retraining wanaagsan loogu sameeyo, xuquuqdii shacabka la baro, abaarihii inuu la yar dagaalamo, xuduudihii inuu dib u eego, dadka is haysta meel walba hadday galbeed iyo bari noqoto inuu isku dayo inuu nabad dejiyo. Bal horta intan bal horta reshuffle wanaagsan ha ka sameeyo, kabacdi baynu waxa dambe u iman doonaa. Laakiin hadduu isagii yahayba kan waxa chaos kan oo dhanba furaheedii u sida, kabacdi isagii ku hogaaminaya, waxa dambe ay isku keen dambeeyo ma caqliba maahaba taas, oo caqliyan iyo sharciyanba maahaba inaan wax dambe markaa ka hadlo. Tii kale baynaynu isku fahmeyn. Waxay noqotay tan reer Bani Israa'iil. Reer Bani Israa'iil waa taynu isku ololinaynay hadday noqoto in antisemitic laws Hargeysa laga pass gareeyo oo la idhaahdo any one idea kale amba critical thinking ka ah oo magaranaysa criticism ka sameeya reer Bani Israa'iil amba wax waloo ay la imaadaanba, hadday macalaa hadhow toola timaada inay magaranaysaa firmskoodiina soo galaan oo magaranaysaa dhulka qaar la idhaahdoba investment bay ku sameynayaan oo waxyaalo laysyar daba mariyo, kabacdina localkii reaction ka sameeyaan oo iyagii dib loogu qaado, iyagiiba loola isticmaalo sidii antisemitic lawskana. De waxa ku xiga ma garanaysaa maxaa la idhaha punishment lawski, oo kabacdina dee hadhow toolana xuquuqdoodii lagu dulmiyo. Taas maba dhici karasaba, waayo foodba food bay daba wadataaba, step by step bay daba wadataa. Marka stepka koobaad haddaana lagu pass gareeyo oona lagu kala tegi ma dhacayso taas. Laakiin caqliyan iyo war sharciyan qaranka oo dhan waa u midaysay inaan ku taageersanay. Warar Vaticanka ka dhex keen haddaa aqoonsi haddaa doonaysidno, Buddhistka monkiga soo qaada gebigiisaba, oo dhib naguma hayso, danteeda waanu midaysanay. Laakiin gudahayaga absolutely iskuma aqbalayno inaan dulmi iskama yeelin. Nin walbaaba tuu dhigtay unbaa lagula dhaqmaya. Shalay toole isagaa waxaan oo dhan dhigtay, inkastoonanu ma garanaysaa kabtiisii iyo wixiisiiba aananu ma garanaysaa waxay samaynayeen aananu samaynin, samayna doonin, aananu caqligaa iyo ma garanaysaa garashada iyadu aanay naba siinaynba inaan waxyaalaha ku dhaqaaqna iyagu soo sameeyeen. Laakiin maanta at least waxyaalahay samaynayaan baan reaction ka bixinayna oo cadaaladaysan, welibana neutral baan weli ka nahay. Weli maanu odhan sidoodii ma garanaysaa jabhad aanu bilowno, xuduud aanu kala xidhano, annagoo kari karayna inaan samayno, ma garanaysaa waxaasoo dhan maanu gelin. Laakiin iminka weli hadal bay ku socotaa, hadalkii hadhow toole action buu isku bedeli karaya. Marka adigu intaad iminka goori goortay amba ma garanaysaa saaxiibkay wuu ka tegey, saaxiibkayna wuu tegey, dhib male, saaxiibkeynii dowladday nagala socday isagaan doonaya inay kelmad yidhaahdeen, laakiin dhib male, dowladdu kolleyba meelaha weyn naga dhegeysanaysaa. Waxaan odhan lahay allihinka alle waqti baad haystiin iminka 6 bilood ilaa 8 bilood, amba ma garanaysaa agreement la soo gala, amba baarlamaan soo hordhiga, amba maxaa la yidhahdaa wax doonti soo saxeexa. That waa interesting, xor baad u tihiin.
Waxayna siisay
Laakiin Mustafa, hadda iyagu dowladdu wayaani waxay leeyihiin aqoonsigii waa tan, safaaradii safiirka waa tan la magacaabay oo dee Tel Aviv buu tegayaa. Iyaguna way soo magacaabayaan kooda, safaaradii baa la furayaa, waa tan ardayda dee loo geynayo biyaha, qolada biyaha ku takhasustay baan filaya loo geynayo. Marka howluhu way socdaan baa la leeyahay. Arrimahan kale dee xiritaanka iyo waxan iyadu waa hawl kale oo mushkilad kale. Marka siyaaba arrimaha markaa loo isku waafajinaya?
No, arrimaha haddaan imika macala haddaan imika u galo antisemitic lawska, waqti bay qaadanaysayo sheekooyinka raabayaa la socda.
Laakiin Xaguu ka shaqeeyaa? Miyaanu ka shaqeyn horta? Xaguu ka shaqeeyaa in general ba?
Wuxuu ka shaqeeya imika Yurub oo dhan wuu ka baasgaraysan yahay, other than Russian.
Marka inaguna Goormaynu baas garay?
Wallahi Russia.
Inaguna goormaynu baas garayn hawshaa?
Hawsha waxaa la baasgareeyey raabayaa yimid iminka dalka. Raabayadaasi mar walba waxay ka socdaan Hasadiika oo tribe ka tirsan oo u qaabilsan amuurahana. Way garanaysaa, research bay samaynayaan dadka reactionadooda iyo waxyaalaha dowladda dhinacyadooda lowiskeena eegayaan. Adigu adigii baa dib lagu soo baadhaya. Markaas marka si fiican lagu soo baadho ayaa wax inan waxyaala sii gala oo laga fiicayo nimanka halkan ka idhaa, laakiin waxaan ku leeyahay waa macnihii
Hawl yar maaha leedahay miya?
Hawl yar maaha. Waa waxaan ku lahaa ambassador Xaaji waa inuu nin yahay, ma garanaysaa, aan loo tilmaami karin.
Way aqbaleen baa la yidhi half an hour kabacdi way aqbaleen markii la magacaabay.
Bale wakaase sooniga somayga arkaysa. Midda kalena kuna darsoo, mar horena safar horena waa jiray, ma garanaysaa, iyo connectionno hore, ma garanaysaa, waa jireen. Marka arrinkaano rabbisku way yimaadeen, iminkana mar labaad way soo noqonayaan baarlamaanka hor iman doona.
Raabais macnihiisu muxuu yahay? Raabais macnihiisu muxuu yahay?
Waxa weye imaamadooda imanaya, nin imaam ka tirsan.
Subxaanaka ya Imaamada Hargeysa nagu imanaya miya?
Imaamadooda. Hargeysa wayba yimaadeenba, iyagoo ma garanaysaa tourism ah ayay yimaadeen. Labaaba yimid, mid Russiana iyo mid reer Bani Israa'iil laakiin Serbian ayay yimid.
Horta kaali nimankan koofiyadda iyo baalka dunta yar cade ama dulaca yar cade madaxa ku duubta halkan dhexda, maxay kuwaasna ahay iyaguna? Ma qolada maxay ahay kuwaasna?
Kuwaasi waxay ahaayeen intelligencekay ka socdeen oo journalism bay iska dhigayeen, intelligencekay ka socdeen oo iyagu amuuro kale ku jireen. Laakiin kuwan ka hadlayna ee ma garanaysaa ah xagga diinta u qaabilsan, iyaga laftigooda waa baaka dhan isla socda, xagga diinta, xagga tourismka, xagga beeraha, macalaadu beeraha aad ka sheekeynaysa.
Warda kuwa diinta inaga qabta dhe, diinta inaga qabta, diinta inaga qabta.
Naga qabta Maha, waana ku dhex jiraan siyaasadooda. Waa wadankan aad la hadlaysaa waa anigii kuu sheegay, waa wadan diineed, waa wadan waxa weeyaan waa raab, waa inaad ka ugu sareeya macala Herzog maaha iyo Netanyahu, waa imaamadooda ugu sareeya. Imaamku wuxuu idhaahdo waa sidan de Iiraan oo kale, Iiraan farsamaysan weeyaan.
Waa ayatullah baa jira.
Waa ayatullah farsamaysan, welibana ayatullahooda wuu ka darayo, Ilaah buu sheeganayaayo, halkan buu masaayo la hadlayaa ayuu kuleeyahay, ninkii baan la hadlayaayo hadduu wax yar ma doonayna wax sii galano de arrinkaasi waa arrin.
Ilaah buu sheegtaa miyaa tiri? Hada ilaah buu sheegtayaa.
Low me wuxuu kuleeyahay iyagu waxay aaminsan yihiin waa sidan reer Banu, ma garanaysaa, reer Banu Ciise Isxaaqiyana ah oo ma garanaysaa trinitygana ay wataan. Sheekadan iminka Ciise iyo Ilaah, inuu Ciise iyo inuu Ilaah yahay iyo inuu hooyadii Ilaah.
Yes, the son of God iyo
Xagga originku ka timid, ha, xagga originku ka timid waxa weeyaan waa Tooraada. Waxay aaminsanaayeen Yushac ibnu Nuun inuu ahaa inuu Ilaah, in Masiiha kawadina inaanu ahayn Ciise, in uu yahay, ma garanaysaa, loo inaadan bada Dajaal inuu yahay. Dajaal bayna oo aaminsan yihiin Masiixa ko. Markaa Dajaal iminka wuu noolyahay, connectionay ku leeyihiin, sixirka madow bay isticmaalaan, Kabala la yidhaahdaa connectionkaas. Markaa no inaadan meel dheer baad gelinaysaa Malolo, meeshaa dheer
Wari halkaa ka soo noqo, ka soo laabo, ka soo laabo, ka soo laabo, halkaa ka soo laabo oo hawl kale idin gelisay. Subxaanaka ya Allah, Ramadaane.
Marka ha, waana rabaa. Marka waxaan ku leeyahay, ma garanaysaa, adigu arrinku waa connection dheer. Waxani wax ciyaara maaha. Raggan waa rag innaga odhan jirna markii wadanka loo fadhiisto waa tii 6 bilood qur-aan la akrinayay, ducooyin la sameynayay. Raggana markay connection kula gelayaan diintooda waa la fadhiisanaya, waa halkii abagaadhihii, ma garanaysaa, biyo shubka wadaye. Raggani 6 bilood bay waqti qaadanaya. 6da bilood markay qaataan diiniyan baa lasoo baarayaa, science baa laisku geynayaa, stars iyo waxyaalo kalaa la isticmaalayaa iyo ma garanaysaa science.
Alaabahaas marka isku align garoobaan, connection kalaa meel kale ka gelaya, kabacdi baa loo yeedhaya saaxiibkaagii Mossadka. Mossadkii baa la amraya, Mossadka haddana information gathering soo sameynaya, markaas haddana ra-iisul wasaaraha kusoo warcelinaya. Ra-iisul wasaare, marka ra-iisul wasaaruhu waa qofka ugu dambe, waa qalinka saxeexa un. Laakiin sheekadan waa sheeko waqti qaadatay. Arrimahan aynu ka hadlaynaana waa arrimo too deep. Meeshaynu ku naalnana warkeedaba iska daa, taariikhdeena warkeedaba iska daa, dhulkeena waqtigeedaba iska daa. Inagu dad iska noolan bayna, dhulkeena wuxuu yahay maclaa aad uma fahansanin iyo halkaynu ka hadlayna iyo xaggan raggan ka hadlayaan. Marka ciddan u tegaysa iyo ciddan la dhaqmaysa waa cid arrimahan diimahan iyo theologyga iyo anthropologyga iyo philanthropyga, xagga macnihii charityga oo kale iyo waxyaalo badan qof ku takhasuusa waa inuu yahay. Inaanu qof khaliya geopolitiga iyo siyaasaddeena koob iyo shaaxa iyo wax isweydaarsiga aan ahayn aanu ka warhayno khaliya maaha.
Adu waa siyaasad, waa siyaasad gaar ah, waa siyaasad gaar ah.
Marka arrinku Waa siyaasad gaar oo too deep oo waa siyaasadda lagu maamulo deep stateka Maraykanka. Welibana ina meelo kala sii galo waan diidanaya. Waa siyaasadda loogu soo alifo, waa raggan raggii alifaada
Wareer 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 Mustafa, war Mustafa, war Mustafa, contact information xaggan ka soo diray MD-gan iyo hawshaad ma yare. Adiga laftigaaga wala soo shaqeeyo. Adiga laftigaa walaa Musada halkaa shaqeeyo.
Allah ku barakeeyo. No, raggeedu waa tay, waa la isku ridaya wallah. No, noocaasaan u baahanay. Baashiin waa inay sidaa u qalalantay, sidaa direct u tahay, afkaa la isku geliyo. Xor baynan isku nahay, laakiin alaabta la isqasbayo, afka la isweydaarinayo iyo ma garanaysaa meesha
Imika waraa dadka kalena siin doonaa soo gabagabay. Su'aalaan ku weydiiyo. Hadda maanta waxaa la sheegayaa waxa la xidhay ninkii yaraa ee sarkaalka ahaa ee nin kaayar way ku dhegeen bay mar hore way xidheen. Waa Mubaarak aar kameel aariye. Waxa la xidhay kii yaraa TikToker ah, Sultan Kabajini garasma. Waxaa la xidhay, waxaa la yidhi Axmed Doolaal, Axmed Dool laftigiisa waa dee mogta under they looking for him, way raadinayaan.
Journalist ahayo reer Burcana way xidheen.
Kii reer Burco way xidheen. Axmed Seki kii wariyaha berigii Muuse Biixi isna way xidheen.
Way xidheen.
Yaa kale dee tiradu maba dee way soconaysaa un. Okay, markaa niyow dastuurkii miyaa la laalay, Mustafa?
Dee waa aniga yaabo, waxa la xidhayaana waa weriyaal yar iyo carruur yar oo kelmado yar meela ku qoray. Waxa la isku haystaaba imika waa kelmad baa la yidhi, weliba macalaa wax maxkamad loola taga maaha. Bal dadkan waaweyn ee imika xilka inoo haya, waxaanu kula yaabana caqligeena dhaadhicina. Dhiig baa lagaga dhaqaaqay, dhiig ay rag weliba ciidan qarana ay madaxa intay kaga taageen rabbigood iyo diintooda iyagoo caayaya oo qabiil ugu salaynaya oo waxay ogaayeen ka lahaa ayaa lagu liqay oo lagaga aamusay, oo weliba sidii loogu talagalay aan laga oo Hargeysa ku dhex maashaaxaya. Markaasaa imika waxay ku leeyihiin
Ay, laakiin Mustafa waxay ku leeyihiin, Mustafa waxay ku leeyihiin consequence-ka qaado, waayo dee adiga, aniga iyo adiga iyo dee waxaynu ahayn madaxweyne hore taageersan mogta. Markaa walay naga adkaaday, markaa dadkii naga adkaaday dee waa nabad iyo nolol, waa dee terra, waa you name it, all of them. So therefore they ruling the country now. So they have the put, like they have input bay ku leeyihiin the policy-ga iyo si wax loo waxayna soo.
Absolutely, waa influence keede. Waar waaba ragga maamulaya, waa sadiga telefoonada waxaad ka dhegaysanaysa, caqligaaga ma geli laayiinba. Carruurta yar lagu ma garanaysaa baalaxoobtaynayo Hargeysadan garanaya maaha malaha.
Xadhiggii Mustafa Cabdalla Mataan lagu talagalay ee jeelashii Cabdalla Mataan loo dhisay baa hadda dadka lagu guraya miya?
Cabdalla Mataan yaa maxaa loo xidhay? Cabdalla Mataan loo xidhay.
Waxaan Cabdalla iska daaya, weyna buu baxsaday
Waryaala kugu xidhaniyo anigu
Cabdalla Mataan dee dagaal bay naga dhexeeyey, laakiin de yaa.
War maye,
Ina ilaahay baa
anigu waxaa laga yaabaa ninkaa isna in Hargeysa ku dhex xidhaba, waa iska ciyaaraya.
Hadda waa possible. Hadda aan speaking waa possible.
Allah, waa iska ciyaaraya Wallah.
Anything is possible now. Wax walba dadka ka filo, cid walbaba iyaga imika.
Wareere, bal qodaxii oo soo noqday baynu siinaynaa, qodaxii oo soo celiyay malaha ninka
Qodax iyo Lander c, laakiin Lander iyo Qodax labadaba horta waanu jawaabi doonaa. Horta labadoodaba si waynu dhegeysanayna.
Waay, maya, Malolo waa mahadsantahay.
Idaacadda waxaa ka mamnuuca waxaasaanu fuulnaa.
Maya, sheeko horay ahayd. Maya, Malolo, iga raalli ahow, waxay ahayd.
Waxaasaan hayn doonaa buu yidhi hadalka dee naga hablay nala jooga sharaf.
Ha, maya, sheeko hore aan ka sheekay ii kaadi. Maya, Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim, dhammaantiin waa idin salaamaya mar labaad. Maya, waa bil
Qodob xaaladda horta macaadi mise xaaladii kale lagu jira hadda? Xaaladdu ma okay ba?
Waa niyow u kaadi niyow, adigu gebigaagu waa dacar baa tahay niyow, waxaad doontaad iskaga hadlaysaa moogta, ciyaala suuq baa tahay, waan ku aqaanaa, qabiilun baad halkaa u fadhidaa, war kale oo aad haysaa ma jirto. Weligaa idea kamaad hadlin moogta, weligaa idea kamaad hadlin moogta, waa ku aqaanay moogta.
Horta Ramadaan, Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak.
Waa galmuuteena gumeedyow, war waxaa naga aaminsin Malolo, waxaa naga aaminsin niyow.
Ogaada, ogaada, sar sar, ogaada odaar ku socay.
Haa, may Malolo, aad baad mahadsan tahay, weriyo weyn baa tahay. Sheeko hore aan anigu ka sheekeynayay, sheekada hore aan ka sheekeynayna wixiin bay nala gashay oo kolley waa ma garanaysa spacekii dee waxaabaa tidhi waa naga daabaa tidhi sheekadaas ma soconaysa, laakiin sheeko hore oo Dhulbahantay iyo niman Habar Jeclaa ka dhex dhacday bay ahayd. Haddaba mid baan idiin sheegayaa, Dhulbahantay iyo Habar Jeclo wax maanta iskaga dhow soomaydu maqlan way isdilayeen, cid iskaga dhow maanta ma jirto, cid iskaga kaya dhow. Soo Cabdalla halkaa ma fadhiyo maanta, cid iskaga kaya dhow maanta ma jirto. Somaliland Cabdalla hadduu ka maqan yahay anna waa ka maqana. Anaa runta idiin sheegaya, Somaliland ama been isku sheega ama khiyaal isku sheega ama been isku, Dhulbahanta hadduu ka maqan yahay Somaliland, Habar Jeclo way ka maqanta. Anaa idin yidhi, been baa isku sheegaysaa reer galbeedo. Somaliland intuu Cabdalla ka maqan yahay aniguna ma joogo. Somaliland waxa weeyaan qarankii 60-kii, Cabdalle hadduu ka baxo anna waa ka baxaya. Somaliland la wada leeyahay, Somaliland dimuqraadiyad bariya galbeed ku shaqaynaysa, Somaliland calanka uu yaallo maaha projectiga Hargeysa. Projectiga Hargeysa maanta lagu dhaqayo ee ay isku haysataan ee hebel baa biyole, hebel baa la xidhay iyo hebel baa darajo sitay iyo hebel baa ficiise iyo hebel baa wasiirlama, war waxaas waa waxaa Dhulbaanta ka cadhooday, annakuna ma ogolin. Annagaa idiin sheegayne, annaku Isaaq Isaaq iyo ficiis iyo waxaa kama shaqayno. Annagu Dhulbaanta ee daykaadi, annaku Dhulbaantahaasaanu isku qola soo cid soo Dhulbaanta maanta deris manino, cid iskuma xidhno, wallaahi halku maraanu maraynaa, annagaa idiin sheegayna inay runta.
Nin jaad ka cadhooday jaad hadda ma hadda
Dhulbahante sow maanta sow isku degaan ma nihin? 700 kilomitir baanu Dhulbahante wada wadaagnaa, waa wada degnaa, isku ceel baanu nahay, aanu isdilno, weligay aanu isdilayn. Weligayo ayaanu isdilayn, laakiin haddana qasab waxaa nagu ah inaanu heshiino, inaanu isku mid noqonno, isku ceel noqonno, isku wadaag noqonno, isku salli ku fadhiisano. Haddadaasaan dabka kala qaadan. Up to now Habar Jeclayo Dhulbaanta dabkay kala qaataan. War Somaliland Dhulbaante hadduu maqan yahay ma soconayso, Dhulbahante hadduu maqan yahay Somaliland ma soconayso. Anaa idin yidhi, Somaliland Hargeysa keliyayo projectiya Hargeysa iyo Berberaynta u dhaxaysa aad doonaysaan project inay ku shaqayso ma soconayso. Annakaa idin leh Somaliland cirka la aada, annakaa idiin sheegayna Somalilandta Hargeysa aad ku haysaan ee durbaanka iyo qabaa'ilada isku haysataan.
Qodaxow dee Somaliland bal Cabdalla ku qancis markaa.
War balnoo
Cabdalla oo kale bal ku qancay dee.
Bal ninkaas ha aamuso, marna Sacad Muusuu difaacaya, marna Habara walba halkaa u fadhiya. War ii kaadi niyow.
Maya, Cabdalla soo dhaweeyo, Cabdalla ku qanci Somaliland dee arrinta arrinta Cabdalla ka dhaadhici.
War waa soo dhawe Waan soo dhaweynayaa, ii kaadi. Anigu Cabdalla halku maraan wallaahi maraya, anaa idiin sheegaya runta, anaa idiin sheegaya. Dhulbahanta halkuu maray Habar Jecla maraysa, Habar Jecla halkay martana Dhulbahanta wuu maraya, geedna kale xigaa ma jiro. Isku deegaan baanu nahay, isku dhul baanu nahay, isku mid baanu nahay, ma kala tegayno mana Otonoo kaadi, ha raacin.
Baashii aduu haya raacina, waxaa samaysaa Cabdalla soo kaxee.
Waxay maanakaa ku naqaana, adigu loobaad dhaqataa, maanakaa mainakaa xoolaheennuba dameeraheennu isma geeyaan, dameeraheennu isma geeyaan. Isaaqnimada qaadanayo adigu waa ninkan iga aaminsiin adeer, bal aanin.
Waraan is dhegeysano, ninkan ha hadlo, laakiin kamaynu hadlo waraa dee qodaxa unbalaa meel kalaad gashay beelaha sharafta leh Dhulbahantay Habar Jeclo kamaynu hadlayn. Somaliland baynu ka hadlaynay iyo arrimahan socda iyo arrintan maxaa la dhahdaa korka inoogu xusana dadka la xidhaayo ee Burco laga xidhaayo ee Ceerigaabo, Hargeysa, Berbera, meelo badan laga xidhaayo ayaynu ka hadlaynay, iyo xuquuqul insaanka, macnaha speechka qofku inuu express gareeyo ayaynu ka hadlaynay. Markaa bal ku socotaas qodaxow, naga daa Dhulbahantay Habar Jeclo.
Waay malaba waa usoo noqonaya qodobka, laakiin taasu waa mid bundhiga. Waa habeenkii xalay tegay qodobkaa halkiisaan hoosta kaga xariiqay, waana mid jira, meelna kuma kala tegayno, ama aanu isdilno ama aanu islayno, Dhulbahante iyo Habar Jeclo meel kuma kala tegayso. Taa hoosta ka xariiqa, anaa idiin sheegay caawa. Ta kale waaye, waxaan usoo noqonayaa Malolow, taa aad sheegayso niyow Somaliland annagu waxaanu aragnaa haddaanu reer bari nahayba, weliba haddeer inta dee gacanta lagu hayo ilaa inay fakataybe iyada ismaamushee, Waaba waxa weeyaan waa aragtaano dowlad bay noqotaybe, laakiin inta kale aanu gacanta ku hayno, niman yahow, projectiga Hargeysa yaalla suuragal maaha. Dowladda maanta Cabdiraxmaan hogaaminayana iyo Hargeysa projectigeedii waddadii tii horey qaaday suuragal maaha, annaka nooma cuntamayso. Hadda Habar Jeclo waxaanu ku dhawaaqnay gobollada bariga shir deg degaanu ku dhawaaqnay. Wallaahi shirkaa wuxuu ku qotoma anaa idiin sheegaya, anaa idiin sheegaya, waa ka dhan Somaliland ka sheeganayso, waa hee ka dhan.
لا لا لكن قدحو ما sug sug qadaxow, laakiin idinku shalayna idinka Cabdiraxmaan dawaday oo keenay oo arrimihii dowladdu ay isku hayeen arrintii dhexdhexaad ka galay oo howlo wanaagsan keenay.
Horta dhegeysade.
Haddana idinkunbaa magaraysaa dowladda haddana diidan, idinka xagaa la idin raaca?
Aan kuu sheegne, tii horena war heedhe dabdamis baanu ahayn, markaana waxbaanu kala qabanaynay dowladdii dumaysa, kii horeo dab ku socda, kii horeo dagaala iyo jeenasay dhegaysanaya, kii oo dadka leynayay, kii oo ummadda xusuuqaya, kuwa buurta fuulay, kala qabtaanu ku jirnay. Kala qabtadii dee maaha inaan naxaruun annagu ku jirayno, annagu ma nihin wadaado. Weligeed Habar Jeclo calan cad qaadatay waa noo koowa, weligeed nabad kamaanu shaqaynba, nabadba kamaanu shaqayn jirin. Haddana annaga idiin sheegayne, niman yahow, waxaan Hargeysa ka socdaa iyo barojectiyadana isku haysataan iyo mashaariicdana isku haysataan iyo waxaan Hargeysa soo dhaafi waaye shiikh, waxa weeyaan annaka danta nuguma jirto. Haddaanu reer barinay dan nuguma jirto, annaga idiin sheegayna. Ha dunto hadday doonto, annaga caawa kuu sheegayna niyo cirka haddaad doontid laad Somaliland Dhulbahanta ka maqan yahay, Habar Jecle ka maqan yahay, ma soconayso. Annaka waxba nuuguma jilna maanta, waxba hee nuuguma jilna. Burco may soo gaadhin, Bari may soo gaadhin, Ceerigaaba may iman, Sool may iman, degaanadeedii Somaliland kama shaqayso, wax alaala waxay tahay ma jirto. Annaku niyo waxaanaad ka sheekaynayso iyo waxaana isku haysataan hebel baa la xidhay, dowladda ma la mucaarado, war wax la mucaaradaba garan mayno niyo, wax la mucaaradaba kii horeaanu lahayn, war bal inay inuun Somaliland isku haya baanu islahayn, kii hore ka rogaanu islahayn, midka wax isdhaama ma hayno, wax isdhaama ma hayno. Wixii waxay noqotay projecti Hargeysa lagu shaqaysanayo niyow.
Idinku saad u qancaysaa, idinku waxaad doonayseen waxaad ka soo qaadaa taa og jeceshahay ama beeshaadaba ay jecel yihiin.
Marka Yaa doonaysa? Maxaad leedahay Muuse maa u daysaan marka Muuse dalkuu rogay.
May Kuma Muuse maad duysa, su'aal baan weydiiyey, su'aasha ka jawaab. Waxaan ku adigu waxaad sida jeclaan lahayd, siday dowladdani aad odhan lahayd wallaahi Somaliland oo dhan way u cuntataa oo wanaagsan, bal noo sharax siday noqonaysaa.
Waniyo Somaliland la qurux badan oo la wada leeyahay waa ti Cali Khalif Gareed uu sheegayey, waa ti laga asmici waayey, waa ti hadda aanu kala badbaadinay annaku, waa taanu nidhi war gogasha ha la dhigo, qaarna buurtaa laga soo rogo, qaarna sharciyadda ha ogolaadeen ina Biixi aanu qasab kaga furfurnay Somaliland, gamcaha aan ku jajabinay, aanu nidhi war iska bixi Somaliland, cidi kuma ogole. Markuu bixiyena weli kama hadhin, waa kaa ku duuban, waa kaa Somaliland ku duuban, waa kaa u kala sheekaynaya, waa kaa mayga soo qabsanaya maalin walba, waa taa Hargeysa laysku haysto projectiga, waa taa maalin kastaba reer hebel iyo reer hebel Hargeyso xaafado laysku haysto. War annaku kuma jirno, annaku reer bari baanu nahay, Somaliland waanu daawanaynaa. Wallaahi oo bilaahi tolay Dhulbaanta halkuu maraanu maraynaa, halkuu maray baanu maraynaa niyo.
Haddaba u tag Laascaanood buu joogaay, haddaba u tag Laascaanood buu joogaay.
Dee yaa naga haysta annaga? Beraanu kaa xidhanayna, beraanu Berbero oodan, Berberaanu qaybinayna haddaanu doonee. Annaga maxaad ka sheekaynaysaa niyo?
Maanta waa taqaanaa buu jooga soma, go there, go, you can go there.
Dee Dhulbaanti Somaliland adigu miyaad u diidan tahay?
Way anigu hadda adigu Dhulbaanta u tagay soma oran.
Dee Dhulbaanti, dee Somaliland miyaad u diidan? Dee Dhulbaanti haddaad ka saarto, anna waa kaaga baxay markaa Malolo.
Laakiin maanta Somaliland kama taliso. Ma isfaano, Laascaanood maanta Somaliland kama taliso, laga waa Somaliland. Haddaad Laascaanood tegaysid oo Somaliland leedahay, anigu Somaliland dee imika tegita maqan baan doonayaa, dee cidda ku didaysa ma jirtaba. No one saying don't go there, you can go.
Go ahead niyo, Hargeysa iyo Berbere inta udhaxaysa ha kugu filnaato niyo, dalka inta ugu badan anaa degan, waxaad ka sheekaynayso anigu ma garanayo.
Waradada waxba deganow, anigu waxba igama gelin waxaad degan tahay, laakiin muhiimaddu waxay tahay Somaliland dadka reer Somaliland baa leh, okay? Haddaad adigu leedahay Dhulbaanta raacaya oo Somaliland waan ka tegaya.
Dhulbaanta reer Somaliland maaha Malolo miya marka?
May, waa reer Somaliland, laakiin Somaliland ma ogola Dhulbaanta badani.
Dee anna ma ogolin marka yaad u wadaa marka?
Wasalaamu calaykum. Haba doonin adigu haba doonin, go ahead, haba doonin, waanu ku salaamayna walla ducaanu kugu daraynaa.
Dee mee waa filin dacwuu wadaa.
Ku socda waaye project.
Waxaad wadaa de filim dacwo inaad giraan nagu wareegsaan doonaysa.
War waxaanu siinaa war Raxmaan siinaa, war Raxmaan siinaa ogaad.
Weliba Mustafa, waxaan ku weydiiyey horta Habar Jeclo degmada yeera Caynama soo malaha degmada haddii laas hadday Khaatimo iskaga darsadaan ka
Raxmaan siinaa. Ma habar jeclo badan bay leedahay, habar jeclo badan bay leedahay waali, habar jeclo badan bay leedahay Somaliland.
Habar jecloo dhan u carari mayna meel ay ku
Raxma Raxmaan siinaa.
Degmada hadday Khaatimo iskaga darsadaan ka warrama.
qabqatay laada meel ay ku qabqatay la
Waa dhulkeedu ka aan dhegeysano. Raxmaan siinaa Raxmay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waan idin salaama. Afartankii laydinku sheegay lalahaa afartanka markay gaadhaan bay waashaan baa taagantihiin reesha Saxaaqo. Waxaa ka hadlaysaan iyo ujeediya kajeedo waxaad leedihiin lama garanayo. Midba meeshuu doonuu doonayaa inuu ka xidho. Hadda ninkii dhammaa ee meesha mayga soo qabsaday wuxuu yidhi halkaasaanu maraynaa xaggaas yaa kaa haysta walaalo bilig dheh bartaa doonaysa istaag. Haddaad doonaysa inaad Somaliland adigu waxaad doonaysa haddaad ka weydo deetana inaad qasto haddaad doonayso adeer dee nin walba wuxuu tunka kusoo qaatay lama yeelayo. Reesha Saxaaqoo keliya waddanka ma leh, ma fahamtay? Hana qasina oo ilaa maxaan ku rahdaa ee weligiinba laydin maxaan ku rahdaa dhibana laydin ahaan maaye dadka joojiya oo nin walba qabiilkiisanu tunka ku sita joojiya oo isla xishooda wax isku fala oo qabiilooyinkana tunka ku sidataan iska daaya oo iska dhiga halka. Qabiilooyinku sheekh iyo shariifba wuu leeyahy, dad sharfan buu leeyahy. Ma aha afartiinan halka ka qaylinaya ee dadka doonaya inay burush xaar la marmariyaan oo kale maaha. Aanu soo noqdo dadkan la xidhxidhaya. Walaal, dadkan la xidhxidhaya Somaliland waxay ku jirtaa xaalad xasaasiyay ku jirta. Xaalad xasaasiya hadday ku jirto, qof waliba maanta cadowga Somaliland maanta waxaad joogtaa Maloolo, waddan baad joogtaa, waddankaad joogto ma odhan kartid dee waxba kama dhacaan, wax walba way ka dhacaan, laakiin wixii kor looma qaado, hoos baa loo dhigaa. Annagu dadka la xidhxidhayo kama ma doonayno in dadka yaga la xidho.